Qaad Georgia oo kale lagugu soo dejiyey, Minnesota usoo guurtay, ama California lagugu soo dejiyey, Minnesota usoo guurtay, still hay'adii raadi, wac, Google-ka tag, magaceeda raadi, caseworkerka qof ku ahaan jira wac, iska update garay. Waxaa tiraa, "War halkaas gobolkaasaan deganahay, lambarkayga waa kana, emailkaygana waa kana. Haddii waxay raadinaya aa aragto information ay hayso, halkan igala soo xiriir." Update garay mataqaanaa informationkaaga.
Maya walaal, waan u tegay maanta. Waxaan tegay qaybtii Lutheranka i keentay, halkii laygu soo dejiyey baan deganahay oo Minnesota, Minneapolis ah baan deganahay. Maanta qaybtii Lutherankan booqday, arrimahan wax ka weydiinaya. Waxay dhaheen wax warqada maa laguu soo diray? Miy baan ku idhi. Oo aniga markaan xareeyey green cardka, xareyn green cardka warqadihiisi aan xareynayey, warqad bay aniga qoys ahaanta celiyeen oo inagu dhaheen su-aalaha idinka dhiman, markaa soo laba celiya, soo buuxiya, jawaabaha kasoo jawaaba.
Su-aalaha niga dhiman hay'adda maa ku dhehayso?
May, markii hay-addii waxay dhahday warqado ma laydiin soo diray? May baan ku dhahay. Marka waxay dhaheen haddii warqada la idiin soo diro, lawyer baan idiin diyaarinay, dadkan annaga keenay eenu hayno faylalkooda, lawyeraa u diyaarsan. Haddii lacala warqada la idiin keeno, lawyerkaasaa laidin raacaye, waa inaad nala soo xidhiidhaan ba iyadoo hay-addu i tiri. Ma garateen? Marka laakiin ani I-94-ka markaan xareynayey, markaan xareeyey, weeg markuu iga maqnaa waa laygu soo celiyey iyadoo warqad rejected ay korka kaga qorantao kale ay iisoo raaciyeen, laakiin ay su-aal hoosta dhigeen, ay leeyihiin wadanka inaad qaxoontinimo ku timiday soo caddee. Marka warqadii waan caddeeyey, waan laba xareeyey. Marka taa maxaan u malayn karnaa?
Marka muddaa kasoo wareegatay miyaa maalinta xareysay?
May, maaxan xareeyey uun shalay ba xareeyeyba. Marka iyagu ii fasaxeen qaybta tareenkan daba socdo maadaama
Marka iska sug, iska sug. Wax dhibaato ma laha, walwal badan ha walwalin. Insha Allah hay-adaadiba haddaa xiriir toosa la leedahay, lawyerna ay kuu qabanayaan. Haddii wax soo kordhaan iyagaa kusoo wacayo, lawyerkay kuu qabtaana raac, interviewgana tag. Marka waxba ha ka walwalin insha Allah.
Insha Allah. Ma Ilaahay ummadoo dhan, Ilaahay ummadoo dhan hana ka dulqaado culayska, yaa Rabbi. Waad mahadsantahay walaal, mar walba waan kugu xidhanayo, aad baan kuu daawanay, aad baad umahadsantahay walaal.
Aamin, aamin. Adigaa mudan, adigaa mudan. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Bal ku socda, maxaa update haysaan? Xaaladda xaggee maraysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Abo walaalkeya ay ICE qabteen.
Haye, goorma?
Waxay qabteen December adi 18kii ahayd Ohio.
December 18keedi, waa gartay.
Haa.
Haye.
Marka muxuu ahaa maalintii subax arooray qabteen asoo masaajidka u socdo. Isla markii Haa.
Falastiin Fajar.
Isla markiiba muxuu ahaa waxay geeyeen Michigan.
Haye.
Michigan markay geeyeen muxuu ahaa cabaar uu ku jiray, bond u qabanay, bondka way diideen.
Haye.
Bond lama qaban karay dheheen, waa laga xiray muxuu ahaa magaalooyinka dhan.
Waa gartay.
Marka muxuu ahaa maxkamadiisa April ay ka dhigeen. April markay ka dhigeen, hadda maalmaha waxaa la dhahayay asylumyaasha muxuu ahaa Soomaalida dhan waa lasoo horumarinayaa. Way soo horumariyeen, hadda February 25 waay.
Ballan maa loo qabtay?
Haa.
Waa gartay, February 25.
Haa, maxkamadii usoo horumariyeen.
Waana xiran yahay.
Wuuna xiran yahay. Marka naagta xun, naag xunoo waxaa lawyerad u ah oo ayadana Hispanic ah oo telefoonka uma qabanayso.
Niyo lawyeradii aad baa looga cabanayaa, lawyeradii maalin walbayna soo gaartaa lawyeradii complainkooda. Haye.
Ha qeysoo waxay ku leedahay muxuu ahaa judgeska oo muxuu ahaa Trump uu keensada, Trump baa meesha fariisistay, muxuu ahaa way soo diidayaan asylum caseska, way soo diidayaan. Marka niyad jabay nagu rida naagta xunta ah.
Iyadii aan waxba file garayn oo waxba qabanay waxay leedahay iyadii aba kasii jabsanba, taa tayala ma ahe qofkaasoo kale.
Ha, ayadayaaba baqaysaba, ayadaaba dadka Hisbaaniga ah.
Waa gartay. Meeqaa qarash naga baxay?
Gabadhan gabadhan su-aalaha Gabadhan su-aalaha rabaa inaan weydiiyo.
Wax yar sug. Waa weydiinaysaa, wax yar sug. Qarash ahaan maxaa idinka baxay?
Abo walaahi waxaa naga baxay adi 2000 ah oo maxaa bondka ah ku bixinay bas.
Marka wiilka sharci noocuu haystana?
Wuxuu haystay work permit bas.
Ha, okay, haye, weydii Ibrahim, ku soco.
Abaayo, walaalkaa markuu wadanka soo galay oo warqadaha shaqada ay looyarada u xareynaysay, green cardka ma laga bootiyey iyo master cardka?
Kusoo celi.
Walaalka markuu wadanka soo galay oo warqadaha shaqada loo xareynayay, maxkamadiisa ugu horeysay iyo maxkamadii labaad waxaa la kala dhahaa hearing court iyo muster court. Looyarada ma ka bootisa? Oo asylumka oo
Abo waxaa lasoo siiyey magaranaysaa proceeding removal lasoo siiyey markuu soo baxay ka wadhe.
Aya.
Marka court day uu haystay oo ku aadan September, Ohio based eh.
Oo markii hore aba la xiray, kadibna Removing aa lasoo siiyey.
Maya. Maya, waraqada waxaa waaye camal keiskaaga banaanka ka file gareyso.
Okay, banaanka markuu ka filgaraysanayay na hearing courtka iyo muster courtka way ka bootisamaana looyarada?
Muu marin weli, markaasaa la qabtay markuu soo maray, laakiin waa u xareysneed.
Ragga hadda maxkamadaha amba loo balaminayo amba la xirayo waa ragga hearing courtka iyo muster courtka laga bootiyey amba marin oo maxkamadahaas waa muhiim.
Inaad waxaan rabnaa informationkaas waa noo sheegtay, laakiin waxaan rabnaa inaan verify garayno, because dhalinyaradii hadda xalay oo dhan aan wareysanaynay iyo habeen hore iyo habeen ku xigay su-aashaas baanu weydiin. Marka waxaan rabnaa markaan xaqiijino in dadka hadda la soo geliyey oo Nebraska naga soo wacay iyo Missouri iyo Minnesota, markay dhahaan yes, taas waa liga soo bootiyey, kuwana aniga ahay, markaasaan xaqiiqsan karnaa.
Haya.
Soo ma garan? Marka
Courtkii maxay kala yihiin? Maxay yihiin waxan? Ma dadkan sida qaxoontiga ku yimaadeen mise dadka kale?
Adiga shaqo kuma aha, maya, maya, dad kalaa laga sheekeynaya, idinka okay atiin.
Ha soo qabsadaan raggaas, raggaasaa soo qabsadaan ragga Missouri iyo ragga maxkamadaha laga bootiyaa soo qabsadaan.
Dadka insha Allah. Sax wey, ha. Marka waan weydiin doonaa haddii la yiraahdo.
Marka
Ku soco walaal.
Idrisow.
Hal waxaa raba inaan ku darsado.
Haye.
Marka maxaa la dhahaa hadda, marka waxaa rabnay inaan bedelano lawyerka oo lawyerka uu haysto oo hore inaan bedelnaa rabna, laakiin way diideen qof oo kiiskiisa qaadaya, way diideen lawyeradii dhan.
Way diideen.
Ha, time sensitive waa camal waqtigaa ku yar.
Because February 25 leeyahay balanta.
Ha.
Xaguu ku leeyahayna?
Michigan, Detroit.
Isla Michigan ku leeyahay. Marka waddanka meequu joogay?
2023 gii soo galay dhamaadkeeda.
Ha, markuu saa usoo galayna proceed removal la siiyo.
Maya, waraaqada dadka markii oo lasoo sii deynaya lasoo siinaya lasoo siiyey.
Ha, okay.
Waxaa xariisanaysa.
Waa gartay, waa gartay. Marka maxaa hadda information rabtay oo lagugu saacideyn karaa ama lawyeradana magaceed?
Walaa waxaa Lawyer Sylvia la dhahaa.
Oo Columbus miya?
Columbus, haa. Marka waxaan rabi lahaa Lawyer oo maxaa la dhahaa at least qaadi kara kiiskiisa intii la gaarin waqtiga.
Sylvia Columbus. Oo Columbus joogo?
Maya, Michigan.
Michigan joogo.
Haa.
Okay, 600 oo qof oo Soomaali ku dhawaadana daawanayso. Soomaaliyey, waxaan u baahan nahay dadka experiencega u leh arrintan, immigration lawyer oo ku nool gobolka Michigan ama ka practice gareyn kara halkaas, ama lawyer oo Ohio joogo oo u raadin karo firm oo isaga la shaqeeya halkaas, inaa gabadhaan ku xirtaan oo walaalkeed ballanta maxkamadda leh bisha labaad 25-keeda oo very close, 15 beri bisaa ka dhiman. Ma fahanteen? Marka ku soco, ku soco walaal.
Idrisow, ani waxaan rabaa keliya inaan wax ka dhaho arrinta maaragtay immigration recordka dadku markay ka dalbanayaan information. Codkaadaana maqlin maqamuud maa ku jirta.
Koolo ku jiraa, call wax yar sug.
Ah.
Ragga dirbi boodada ah oo joogaan meelahan dhadhow oo maxkamadaha loo soo geliya ha soo qabsadaan qolka.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sorry guys, telephone ay soo galay. Hay, ku soco. Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal maya, laba arrin baan ku darsanayay oo ah gabadhii ka horreysay gabadhan ee lahayd reject baa laysiiyey. USCIS-ka haddii ay reject ku siiso ma aha denial, mid horta ogsoonaada. Reject waxaa sababi karaa inaad lacagtii lagugu talagalay qaybtii bixin kari weydo, waraaqa kaa dhiman, waxoo dhan. Reject waa celis, waxaaga soo dhamaystir weeyaan, ama waraaqaha kaa dhiman rabna noo keen. Marka waa midaas. Gabadha labaad walaalkeed meesha ku xiran yahay, kolley waan ducaynaya marka koowaad. Marka labaad waxaa kuu bannaan qodob ah habeas corpus oo qofka bondka aan u shaqayn waayo uu dalbado.
Habeas corpusku waxa weeyaan in qofka bond lagu sii daayo oo heer federaal ah. Waxa laakiin qaban kara oo keliya ama kuwa xarayn kara lawyer ka howlgali kara gobolka uu ku xiran yahay wararka ama areada. Marka labada arrimood baan ku dirsanayay iyo midda saddexaad oo ah
Walaal, waad mahadsan tahay. Su-aal baa walaal, sidaad sheegayso ani su-aal baaba daba socotay. Rejectedku korkay ku qornayd, laakiin markay rejected dhaheen waxaa hoos ku qornayd su-aasha 36aad kasoo jawaab ku timiday, soo cadee, ma qaxoonti baad sharci baad kusoo gashay qaxoontinimo ah mise sharci kalaad kusoo gashay? Waa inaad soo cadaysaa ku hoos qoranba. Marka qofkii ii buuxiyey baan u geeyey, wuu ii soo dhammaystiray. Sidii baan haddana ku laba celiyey shalay galab un baaban celiyeyba.
Wakaa may walaal, dhib male. Rejecting waxaa la isku siiyaa xataa seex meel yarood ka booday, wax weyn maaha. Markaad markiibaad meeshii seexaysaa.
Rejectigaasa la wareersan habeen walbana wiilkan iyo wiilkan cilmi waara wiil dhaca baan u qabta damcaayo wax isoo qabtana waa waay. Aad baan uga walbahaaraa mar walba in xoogaan hadda haystay.
May walaal, rejectiga ka baqin.
Okay, thank you.
Reject waxaa lagu siin karaa xataa waraqadaad meesha upload garaysay oo in yar ka dhiman tahay, meel ka gooday, printer ku xayr gooyey, reject way iska noqotaa. Wax kale maaha, waa soo hagaajiyuun. Markaa diidma maaha, mar walba taa ha ka walwalin USCIS.
Okay, waayahay. Ku soco ninka adaga isoo qabala aan soo qabto.
War Waxaan ku dhihi rabay baa gabadha haddaa waxay weydiinaysaa arrimaha laga codsanayo, ma garatay, informationka immigrationka.
Ku soco walaal.
Marka aniga waan sameeyey waana helay. Inta badan waxay qaataan 90 days aa u malaynayaa. Laakiin aniga muddo 2 isbuuc bis mise isbuucii bara iga maqneed. Habkana loo marana waa inaad horta akoon aad ka samaysanaysaa, immigration website-ka akoon ka samaysanaysaa. Marka kabacdiina waxay ku siinayaan, may maqashaa, Idrisow?
Si fiican ku maqlnaa, si fiican.
Ah, kabacdiina waxay ku siinayaan number yaroo akoonkaas aad ku request garaysan kartid informationka. Markay ku siiyaan waa codsanaysaa recordka aragtida. Meel waxaa lasoo bandhigayaa section tiro badan oo ay ku jiraan, maaragtay, qof walba haddaa tahay, maaragtay, haddaa rabtid recordka oo resident green cardka, haddaa rabtid, haddaa passportka rabtid, waxaad rabtid. Marka aduu select aad siinaysaa, haddaad rabtid dhammaanteed select ka wada dhiganaysaa. Markaasaa u wada dooratid, waxaad adresskaada iyo howlahaasaad gelinaysaa. Kabacdiina waxay ku leeyihiin waa xogtaada waa haynaa, waa annagaa kugu maaragtay kugu soo warceli doono haddii maaragtay ay noqoto in lagaa mararka qaar waa lagaa diidi karaa. Aniga partial denial wax bay igu sameeyeen, qeybo iga reject iga sameeyeen, iga madoobeeyeen. Xogta qaar ee ayagu reebanaana jirto, laakiin dhib male, inta ugu badanse waa helaysaa waxay immigration recordkaada most of the time.
Okay, thank you.
Marka waa saas.
Information fiican weeyaan, information fiican weeyaan. Haye, ku soco qof ku xiga. Haddii aad dhamaysatay, please hoos u deg si mataqaanaa dad kale aan usoo qabano, please. Haye, ku soco.
Haye, anaa degay information, haye.
Abo, anaga hal mar inaan ka dagaala kow dheh.
Haye, su gabadhaan siina wax yidhaahdo. Haye.
Wiilka wuxuu dhahay habeas corpuska uu sheegay muxuu waa maqalna kow dheh. Marka lawyerka wuxuu dhahay waxaa soo diyaarisiin muxuu ahaa dad oo wiilka aqaano oo muxuu ahaa sheegaya qofkan inuu qof fiican ahaa, uu shaqaysan jiray. Marka wixii dhan waa sameynay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay lawyeradii aa muxuu ahaa telefoonka qabanaynin. Kii hadda waxaas nagu dhahay maalin kasta wuxuu leeyahay muxuu ahaa koodan taaganahay, dad badan uu haystaa. Marka dadka
Haye, dad badan u haysta. Haye, ku soco.
Markaas waxaan dhihi lahaa like qof hadaad garanaysa lawyer fiican mise Michigan aad joogtid mise aad garanaysa qof la xiro oo darbi kabood ah oo la soo daayay, muxuu ahaa intaa liigala soo xiriiro TikTokan.
Okay, marka fariin ii soo dir insha Allah. Horta Michigan ma hubo, laakiin lawyer waxaan garanayaa halkan joogo, Ohio joogo, ayaan la hadlaynaa. Isagaan waxaan leenahay balse looga heli karaa immigration lawyer fiican oo aad taqaano maaragtay gobolka Michigan hadduu laa yidhaahdo. Adiga ma tegi kartaa Michigan? Magaaladuu kaga xiran yahayna?
Calhoun uu ku xiran yahay. Calhoun jail.
Ha, Detroit u dhowda miya?
Haa.
Okay, waxaa samayn kartaa oo kale, horta waan raadinaya, laakiin waxaa samayn kartaa maadaama ballanta ay dhowdahay inaa how far u jirtaa Detroit meeshaas?
Wallaahi ma aqaani.
Okay, dadka yaqaanaan weydiin noo sheega. Alright, waxaa samayn kartaa oo kale oo fikir fiican ah, Because Detroit waa on 3 hours from Columbus weeyaan, waa 3 saacadood wey gaariga. Inaa adiga ama qof familkiina ka mid intuu baxo Detroit tago, oo markuu tago immigration lawyerada ku yaala Detroit uu Google gareeyo, xafiiskooda tago, laba iyo saddex iyo afar mataqaanaa case ku geeyo, la hadlo, noo mataqaana wiilkaasa naga xiran, noo qaban kartaan, maxaa naga qaadi kartaan? Especially meesha la yidhahdo Dearborn, Michigan, oo ah carab badan oo lawyeraa joogaan. I don't know inay fiican yihiin ma kala garanay, laakiin carab badan oo lawyeraa joogaan Dearborn, Michigan. Detroit iyo Dearborn waa isku dhegan yihiin. Community center weyn oo islaama ku yaalo. Marka inaad tagto ama qof tago oo uu immigration lawyer, because Carabta xataa dad badan oo hadda sharciya sugayaalaha ku jiro, dadkan I-94 iyo dadkan work permitka ka buuxo. Marka shaqada ugu weyn ay ka qabtaan meesha waay. Marka inaad xafiiskooda tagto, gabadhaasaa naga xiran, maaragtay, noo soo wiilkaasaa naga xiranaya, mataqaanaa, noo noqdo lawyer, waa wax fiican inaad meesha tagto. Waa only 3 hours drive keli waay, mogtahay, ma fogey. Marka inaad adiga tagto ama qofku ku raaco familkeyna ah waa muhiim weeyaan. Lawyer inta joogaa jiro waa la xiriirina, waa weydiinayna wuxuuna dhaho. Laakiin aniga waxaan ka jeclahay 100% maadaama ay meesha ku dhowdahay inaa hal maalin aa ku bixiso subaxnimo, like 6 in the morning oo kale aa inta ka baxday, 9 a.m. waa joogtaa, 9 ilaa iyo 3 p.m., 4 p.m. Haddaad xafiis dhowr xafiis tagto, lawyer fiican aa kasoo helaysaan. Adresskana waxaa gashataa Dearborn gasho. Dearborn waa meesha ugu badan ee muslimiinta degan yihiin oo lawyero badan laga helo.
Aada waa mahadsanta bow.
Ah, thank you. Hay abaa same. Ninka commentiga dadku caana kee weeye? Please ii sheega, ii sheega, ii sheega. Anaa weliba anaga waaba qofka caytan waaba block garaynaaba, maba xataa mute ma saarno. Ayuuna soo dhawo walaashay, maasha Allah.
Laga bilaabo waa xaasid weyn, waa xaasid xagga dadka Soomaaliyeed baa lagu hayo, waa xaasid block dhiyo kaas. Innaga ma kaas.
Ha qofka cayna la soo raadsada maba ka neefinaba, waaba iska tuurnaaba, maasha Allah.
Waa qol duca qabo danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, inaga block xaasid. Soomaali maaha.
Ah. Haye, soo dhawo Cayuuni walaashay, Cali Washington, soo dhawo, ku soco. Cali, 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 Cali.
Ha, Idris, waa ku salaamay dhammaan. Dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaan dadka hoos kor iyo hoos jooga labadaba.
Kaa qaadna, maasha Allah.
Niyo beryahanba waxaan la waday program waxaan wadnay ahay weli weli, laakiin caawana good news aan idin hayaa yar.
Maasha Allah.
Maxkamad lahaayoo maanta same day hearingka lahaay, maanta isla meeshii uu taagnaya lagu siiyey asylumka guarantees asylumka maanta judge wuu saas uu go'aamiyey.
Haye, intee waa meesha magaalada?
Waa Minnesota, Minnesota, waa Minnesota.
Maantuu ballan lahaa, asylum granted la siiyey maanta.
Asylum guarantee loo ogolaaday. Meeshii aad dooda ka dhacday, lawyerka waxaan ku faraxsanahay lawyerka ninkaas lawyer kaloo haysan jiray yar oo indho yar oo haysan jiray oo lawyer u ahay. Marka dhowr goor inta wacay oo ii wacyiriyaan u wacay oo telefoon saas kale ku dhageystayaan aan ka bedelay.
Warqadii baan u malayna kaalay.
Markaan ka bedelay, waxaa soo waday nin, waxaan u keenay Plymouth, magaalada Plymouth la yidhaaho oo Minnesota degan oo caddaan u geeyey, lacag badan naga qaaday. Ninkii maantay waa soo riday, waa ka soo riday ninkii prosecutorkii dowladda, kii dowladda u dacwoonaya, lawyerkii dowladda waa lagaga adkaada meeshii. Marka inkastoo ninkan kiiskiisu xoogaay uu ka duwanaa dadka kale oo kiis aad u dhisnaa, yarkan kiiskiisu aad u dhisnaa sida xaqiiqdiiya. Haddana good newskaas aan idinla wadaagaya maanta, farxaddaas maaragtay dhalinyaradu dadku ma wada hawshu ma wada godku ma wada socoto, dadka qaarkiis laga yaaba inay leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa arrin asal arrin fiican wey.
Marka Ilaahay khayr ka dhigo. Intaan haysan Ilaahay uu soo sahla. Inta maxkamadina aadaa loo soo geliyo, waa idinka shalay NPR wayada sheegtay, waxaa la soo geliyey 100 qof oo Soomaaliya Minnesota bisa la soo geliyey oo maxkamad loo soo diray.
Ninka Derbigu ahaa soo maha? Dabcan derbigu ahaa.
Derbiga ahaa 2023 soo galay. 2023 soo galay, haa.
Maasha Allah, that's a good news.
Marka intaasaan la wadaagi rabay, insha Allah.
Thank you, my brother. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mabruuk, mabruuk.
Haye, ku socda, ku socda, ku soco, qof ku xigow.
Iyo waxaa rabaa haadhe waa wiilkii habeenka dhaweyd soo waa anaa ku xigay malaha.
Ah, haye.
Wiilkii habeenka dhaweyd ugu horreeya loo soo diray baana warqadda dee dadka iminka la wada waalanaya loo soo diray baana magaraysaa interview dib lagu celinayo. Waxaa ku qoran warqadda miya lawyer ama turjumaa soo kaxayso. Lawyer markaas seen ugu baahan karaa bal anigu?
Xaaladda waa la iloobay, naga dabagey. Adigu ma qaxootiga ahayd, ma derbiga ahayd, maxay ahayd waxaa?
Waa dadkii haa, qaxootiga aan ahay, interviewga dibka lagu celinayay interviewga.
Taariikhda goormaa lagu ballamiyey?
29-ka bisha, 19-ka bisha.
19-ka, ha, okay. Dadkaa horeeyaaba caawa halkan noogu yimid.
Massachusetts.
Massachusetts ahayd, haa, dadkaa horeeyaaba noo yimid. Haa, sax, waa ku xasuustaa si fiican, si fiican, maasha Allah. Marka sidaa lawyer ku heli laheedaa miya su-aasha?
Haa.
Marka hay-adda xiriir mala leedahay ee ku keentay?
Niga hay-addii waxaan waxba ka soconayno furu faraaya iisoo dir. Waxay iisoo direen horta waraaqada digniina way noo soo direen, ay leeyihiin ICE baa ina soo gashay, waa inaad albaabka ka furin, waxyaalo noocaasa. Markii kalena waxay ku yidhaahdeen waa inaad address bay siiyeen, waxay ku yidhahdeen kuwaa la xidhiidh oo looyaro free dadka u qabtaane la xidhiidh meesha.
Haye, reerkana horta adigaa ka lahaa miyaa ballanta, mase dhammaantii inta waaweyn oo dhan way lahaayeen?
Laba qof baan ku waaweyn, labadeed qof ee waaweyn baa le, carruurta malaayigu.
Ha, wixii aan reytina ma laha.
Haa.
Waa gartay. Marka waxaa tiri Boston banaankeeda degan tahay. Ma ka raadisay hay-adda? Maka lawyer caadi ma raadisay marka, immigration lawyer Boston aad baa looga helaaya.
Ma raadin. Waxaa ku dhow Boston meel Worcester la yidhaha baan joogaayo, adiga saacadu jirtaa. Boston.
Marka su-aashaada waxaa waye sidee lawyer ku heli kartaa, soo ma?
Marka ma Raadin, ha.
Ha, waa gartay.
Caawa 11 8 cishaan haysta, wax jaanaysta.
Marka maxaad oga baahan tahay lawyer? Maxaa oga baahan tahay lawyerka, ii sheeg, oo macnaha adiga arrintaada, keeskaaga.
Anu waxba ugama
Adigu waxay in sharci ku yimid baa tahay, qaxootin baa lagu keenay, interview baan kugu celinaya ku dheheen, soo ma?
Haa.
Oo neo Operation Pariska marka ilaa Boston waa gaaray, marka meesha Minnesota keliya maaha dadka loo yeerayo.
Minnesota keliya tama, xataa warqada digniina naloo soo diro, albaabada ka furin annaga.
Midda ICE waa gartay, laakiin middan interviewga lagu celinayo haddii adigoo Boston jooga lagu soo diray, then taa waxay ka dhigan tahay shaqada Minnesota keliya kama socoto, meelo kalena way ka socotaa.
Kama socoto, kama socotaa. Niyo wax gobolka eegan anu baaba dee la arkay baa wax kaliya baa ku jira.
Ha. Ma qolyaha kuu soo diray ma wacdo, ma confirm garaysa inay ballan sax tahay waxaan?
Waa ballan sax weeyaan, waa ballan sax weeyaan.
Okay, warniyow, horta immigration lawyer saa ku heli lahayd, qof kaa caawiyaan raadinaynaa, qof kaa caawiyo, ama Minnesota joog ama Boston joog, qof maarata walaalkaas ka caawin kara immigration lawyer inuu helo ayaan u baahannahay. Marka waxay iigu jira Cabdullaahi Cabdinaasirow, ku socda akhyaarta kale, maxaa noo haysaan?
Haye wala qaad.
Asalaamu calaykum Idris, oo ku salaam.
Salaam.
Niyow, laba su-aalaan kuu qabaa.
Somali community.
Aniga niyohow, alxamdulilah, i formka waxaa ii soo dhacday waraaqad I-55 1 la dhahay, wax nooca oo extensionka green cardka, ma fahamtid? Laakiin laftii iga soo dahday. Nin dhalinyaro CDL haysto oo shaqaystan waa ahaa. Sidoo kale maadaama sharciyadeedii dhacayeenna, CDL kiina wuu iga dhacay. Soo marka waraaqadii aan isku dayay inaan CDL kusoo cusboonaysiyo, waxaa laigu dhahay downgrade waa inaa suubisaa, fahmaysaa? Marka downgrade aan suubiyey. Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay, upgrade ma suubin karaayo CDL kayga hadday lafta isoo gaarto? Sidoo kale lafta weli maysan isoo gaarin. Maxay kula tahay qofka Lafta green cardka ah keliya waxaa iisoo dhacday waraaqad caddeynayso in extension liisiiyo, ma fahmaysaa?
Lafta green cardka? Taas bay kaa diideen?
Ah, waraaqadin waa liiga diiday markii
Extension inaa heli doonta ah macnaha, mase warqad inay kusoo socota ah?
Already- Maya, in macnaha waxaa iga dhacay green card 2 years ah, ma fahamtay? Green cardkii cusboonaysiinayay. Marka waraaqad waxaa ii soo dhacday ah in green cardkii lii cusboonaysiiyey oo 4 sano, 4 sano liigu daray, laakiin lafti baa iga soo daaday, lafti ma hayo ilaa
Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham.
Labada arrin aan rabnaa bal.
Fiiri, markay ku imaato green cardka laftiisa, markay ku imaato DMV da tag, upgrade igu sameeya dheh. Waxay ku xiran tahay muddada u dhexeysay maalintii downgrade-ka noqday. Stateyada qaar waxay bixiyaan ilaa iyo 180 maalmood oo 6 bilood ah ayay siiyaan qofka grace period uu kusoo ceshan karo CDL kiisa. Qaarna waxay siiyaan way ka yar tahay. Marka gobolkay joogta adiga?
Aniga Ohio, saa.
Marka Ohio 180 ay bixiyaan, taas oo ku hubaa. Marka waxaad samaynaysaa, goorta kuu soo dhaco waa inaad tagto DMV da and then aad tidhaahdo laysankeyga downgrade aan ka dhigay voluntarily, weliba waan helay green cardkeyga, upgrade aan u baahnay. Marka within 6 months haddii aa 108 days haddii aa ku keento, upgrade ay kaaga dhigayaan.
Mahadsan tahay. Approval notice ka tus. Approval waa haystaa already, walaal. Qof comment.
Approve ma qaataan Ohio, taa isku lugoon. Ohio waa inaa lafta geyso waay.
Ah, may, waa mahadsan tahay walaal, su-aashaas qabay. Thank you.
Haye, adaa mudan. Haye, ku socdaa khiyaarta kale. Bismillahi raxmaan raxiim.
Yarkii Cabdinaasir baan wax hal keliya ku dhahaa.
Waa kana. Ah, waa kana, u sheeg.
Okay, Cabdinaasirow, imtixaan interviewga aad leedahay waxaa lagaa weydiinun arrimihii interviewga lagu soo qaaday ee kolka lagu soo qaaday lagu soo weydiiyey. Haddaad wixii lagu weydiiyey say ahaayeen wax walba u xusuusan tahay ee lagaa qoray, haddaan halna gedbinayo sidii u qoran yihiin, halba loo yar uma baahnid, saaxiib. Haddaad u malaynaysa inaad kaa fakadeen mooye, haddaad waxii lagu soo weydiiyey oo dhan aad xusuusan tahay oo inta ugu muhiimsan aad xusuusan tahay, loo yar uma baahnid. Intii un baa lagu weydiiyey.
Walaalin yaroo kaloo dheer baa jirta kowdhe.
Hey.
Adu qof family ka tirsan baan anaga cusub aan isku dhacnay. Adu keiskii dismiss baa lisay, waraaqadii dismisska waan hayaa.
Taas kuma diiwaan gashan kole dismiss la sameeyey laguma qabsan karo.
Dismiss baa laysiiyey oo dismisska marka waxaa isleeyahay bilow arrintaa isku dhacaasi ay filin ka keenaan taas.
May, dismiss haddii lagu dismiss macnaheedu waxaa weeyaan waa lagugu waayay dembigii. Kol haddaan record lagu gelinin oo on maxkamad xaggeeda oon lagaga gelin oon convict lagaa samaynin oo dismiss waxaa weeye waxba kama jiraan wixii lagu qabsaday weeyaan. Marka nadiif baa tahay.
Sax, waaba ka soo qaaday waraaqadii dismisska, xataa waa la soo qaatay.
Bes, warqadda dismisska haddaad wadato waxba kuma haystaan, laakiin waxana waxay hubsanayaan uun inaad fiib ku timid iyo inaad si fiican u timid. Marka saa darteed interviewgii lagaa soo qaaday unbay warqadihii iyagoo watuu ruuxu imanaya kaa qaadaya imtixaanka. Wixii lagu weydiiyo oo dhan isagoo watuu imanaya. Marka waa inaad hubsatoon waxaaga
Waa mahadsantahay. Xaggaas taasaan islaa marka.
Haya, intaa uma rabisa hay'addan salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, mahadsanid. Waa yahay, thank you Cabdinaasir. Iyo haye, ku socda dad kale, maxaana haysaan?
Idris, asalaamu calaykum, waa in salaamay. Ma hadli karaa?
Salaam. Ah.
Abo, waa in salaamay dhammaan adiga iyo tiimkaaga. Annaga ayaa soo marnay interviewgaas Baariiskii ahaa.
Waa lagu baahan yahay. Haye, soo dhawow.
6dii February aan soo marnay.
Waa gartay.
Marka waxaa lagu weydiinayaa waxyaalihii hore aa soo martay interviewgii hore. Baa lagu weydiinayaa. Annaga family ahayn, caruur iyo aniga iyo odagaa wada imaanay. Laakiin odayga besaa waraaqda loo soo diray.
Waa gartay.
Waxaana deganeen magaalo Georgia la dhaho.
Georgia, gobolka Georgia.
Haa, Georgia anagana lagu soo dejiyey. Marka Georgia waan kasoo guurnay, odaga inta ka shaqeynaya inta usoo guurnay. Waraaqda xataa waxay nooga imaatay annaga Georgia.
Waa gartay.
Asaga keliyaana ku qornaa, annaga inteena kale kuma qorneen, aniga iyo caruurta midna kuma qorneen.
Si fiican.
Marka keligii ayaa tegay, laakiin wuxuu kaxaystay lawyer. Marka markii uu dadkii u sheegay oo waraaqdii noola keenay baa waxay ku dhaheen bal lawyer kaxayso, wax kasta iska dhici karo. Lawyer uu kaxaystay. Marka wuu tegay, su-aalay weydiiyeen. Su-aalihiina waxay tahay su-aalaha kow markii aa isdhiibay aad oo kow qaxootinimada aa isku dhiibaysid. Su-aalihii lagu weydiinaya, dhibka maxaa uga soo tagta wadankaagi?
Si fiican.
Baa la weydiiyey.
Waa gartay.
Taa markay uu ka gudbay, haddana waxay weydiiyeen maxaada ugu laaban karin oo reason ee wadankaagii.
Si fiican.
Marka wuxuu yiri de reasonkaas iyo reasonkaasaa ugu laabanaynin. Naagta naga qaadayna wuxuu dhahay waa naag gabar oo dadkii qaxootiyaha wax soo marini jirtay.
Oo kuwii xagga ka imaaday.
Haa, waxay tiri wadamada kale dhan dadkii wax soo mariyaan ahaa, laakiin only waxa aana tegin South Africa bes ee baana tegin, laakiin wadamada kale dhan dadkii waxaa ahayn dadka qaxootiyaha processyaha soo mariyay.
Waa gartay.
Haddana waxaa la iga keenay maxay tiri Washingtona la iga keenay inaan dadka interview mariyo Minnesota.
Si fiican.
Anagana Minneapolisaa degannahay.
Waa gartay.
Marka waxay tiri waxaan waa wixii lasoo wada maray, dadkan si sharciya ku imaadeen, but waxaa soo rogeen ay tiri hadda dadkan xisbiga maxaa la dhahaa Xukuumadda hadda saaran.
Trump.
Baa waxaan soo rogtay, laakiin wax dhiba ma leh, waxnana ha qalqalin, waxnana ha baqina.
Si fiican, iyadii yaaba ku dhehaysaba.
Haa, wixiina waa dad waxaa aheedeen si sharciga ku imaaday oo idinka si sharciya linku keenay, laakiin waxay tiri waxaan waa un waqti dhumis.
Si fiican.
Marka waxba ha baqin, wixii aan ku weydiiyo iiga jawaab keliya. Marka interviewgii weydiisa kii ugu horeeyay, kii labaad bay ku celisay. Markay kaa ka bogtay, laba screen baa la iga kala qaadayuu yiri.
Haye, laba screen.
Haa, laba screen oo laba interview kale ah. Bes markaan kaa ka gudbay, haddana wuxuu yiri waxay wacday supervisorga, waxay tiri aniga ma qaabilsani green cardka interviewgiisa, laakiin aniga waxaa qaabilsanaa un qaxootiga.
Waa gartay.
Laakiin ka kii green cardkana waa inaa kaa qaadaa si waxaaga ay kuugu fududaadaan.
Sax, si fiican.
Haddana wuxuu yiri kii green cardka iga qaaday. Markay kii green cardka iga qaaday, waan saxiixay buu yiri, meel bay dhaxduu yiri saxiix si hadhowti loo ogaado ina adiga interviewgii martay.
Waa gartay.
Waxaana loo marka waxaan weydiiyuu yiri aniga iyo caruurtii iyo maamadiyaan ahayn keligeeyaan waraaqda la ii soo diray. Marka aniga keliya maa hadhowti wax heli doono oo caruurtaydii iyo xaaskayga may saameyn doontaa? Marka waxay ku tiri maya, because head of familyka adaa waday. Marka uma maleynaya inay saameynayso.
Waa gartay.
Marka wuxuu yiri meel waraaqdii saxiix dhahday markii interviewgii aan dhammaaday, meeshaan saxiix si interviewga inaa u martay loo ogaado.
Si fiican.
Waxayna dhahday marka waxaa su-aal baa weydiiyey, wuxuu yiri dadkeena way baqayaan si annaga si sharciyan aan ku imaanay wadanka, haddana saasay ta cabsi badanaa dadkeeni soo wajahday qaxootinimada lagu keenay. Marka waxay tiri qof walba ee la ballamiyo ballantiisa ha ku imaado, because idinka si sharciyaa laydinku keenay, waxaa ka cabsataan meesha ma yaalo, una sheeg dadkaaga Soomaaliyeed.
Sax, maasha Allah.
Marka intaas aniga abo update iin haaye.
Waxaan ku weydiinayaa, dadkana kolley su-aalay qabaan, walaal, waxaan ku weydiinayaa waddanka meeqaad joogteen?
Abo, waxaa imaanay 2023gii December aa imaanay.
Ha, green cardki marka hadda interviewga la mariyey wuxuu isugu jiray laba interview, midna wuxuu ahaa Ha, kii qaxootiga markuu qofka imaanayey wuxuu sheegtay iyo kii green cardka, labada interview qofka u maray.
kii greenka ha. Yes.
Waa gartay. Marka su-aalaha kii hore interviewga hore la weydiiyey waxay ku saabsanaayeen xaaladii xagga uu ku jiray, goormaha qaxootiga soo gashay, yaa kula soo galay, yaa maaragtay, maxaad ugu laaban karin, waxyaalahaas ku saabsanaayeen. Wuxuu qofka soo sheegtay.
Haa, wixii aad soo sheegatay, waxay ku dhahday wixii adiga aad soo sheegatay unbaa dawaanka kuugu jiray tiri. Marka waxba ha cabsanin, caadi iska dhig, su-aalaha aan ku weydiinaya bas iiga jawaab.
Waa gartay. Marka markii la isku daro labada interview, waqti intee la eg uu maqnaa oo ku jiray, meeqa saacadood meesha?
Wuxuu galay Abo, wuxuu galay 8 something, wuxuu kasoo baxay 11 something.
3 saac camal uu ku jiray.
Haa.
Marka halkaa qof keliya ma interview ka qaad mise laba qof ka kala qaadeen?
May, hal gabaraa iga qaaduu yiri.
Hal gabaraa ka qaaday.
Haa.
Waa gartay.
Halkaa gabaraa iga qaaday.
Marka Sidaas walaasha marka waxay tahay wax walba waa okay tiri, saasuu ugu soo dhammaaday howshiisa.
Haa.
Ha, waa gartay. That's a good news, maasha Allah. Waxaana marteen waa February 6.
February 6.
Hadda waxaa laga joogaa waxaa wiilka Wiilka wuxuu maray February 6 uu maray oo ahayd Jimcihii, maantana waa Talaado wey.
Annaga kuma jirno, Idrisow, asaga besaa maray. Haa.
Ha, waa gartay. Marka
Warqadana waxay nooga imaatay Minnesota keliya ma aha, annaga reer Georgia ahayn, Georgiana lagu soo dejiyey.
Ha, marka keligiis miyaa tegay mise lawyer raacay?
Lawyeraa raacay, keligii ma tegin.
Keligii ma tegin.
Haa, lawyerka xataa su-aalaha la weydiiyey, but ani ma weydiinin su-aalaha lawyerka la weydiiyey.
Marka wuu la fadhiyey miyaa lawyerka inta la interview galinaya?
Dhabarkayga gadaashayduu fadhiyuu dhahay.
Gadaasheedu fadhiyo.
Sukan dhegaysanaya aniga iyo qofka interviewga iga qaadayo.
Ha, marka interview green cardkana maxaa la weydiinay? Macnaha interview noocee la mariyay markuu green cardka ka hadlayo?
Su-aalihii u badanaahe saa sidii lagu xareeyo, qofka markuu xareeyo su-aalihii no nooda u badnaa.
Ha, dambi ma gashay, waxaan ma samaysay?
Ha.
Su-aalihii saas ahaa ee la weydiiyey.
Aa la weydiiyey.
Marka Ha, waa gartay. Marka kow markay soo ay nii soo diraayeen warqadaa guriga niigu imaatay miya?
Haa, waraaqda waa guriga iridiisa noo soo dhigtay, noola soo dhigay. Waraaq weyn waay oo baa noola soo diray oo bashqad weyn bay ku jirtay. G wax noocaasa la dhahay, G6 miya, I don't know, somehow wax saasa ku qornaa.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka hal markii oo uu raadinayay looyarka baa wuxuu u tagay wiil looyar oo inta Soomaali ah. Wuxuu yiri busy ahay, chance ma heli karo. Nin cadaan uu u diray oo isaga is yaqaanaan oo looyar ah. Ninka cadaanka markaa u tagay wuxuu dhuhuu yiri, "Maxaa waxaan lagugu soo diray? Ma dembiyaa gashay?" Marka waxaan dhuhu dhahay, "Wax dembi ma gelin, ani wadanka si sharciyaa la igu keenay, qaxootinimaa ku imaaday." Marka asagii aaba iga sii nixiyuu yiri. Markaa looyarka kale u tegay, looyarkii kale i dejiyo, wuxuu dhahay, "Dadkan badidooda weligood waraaqdan mayna arkin, waa markii ugu horeysay."
Waa gartay.
Marka sidii aa looyarka ugu raacuu yiri.
Looyarka kharash meequu ka qaatayna?
Abo wuxuu ma weydiinin intuu qaatay, laakiin looyarka looyar uu kaxaystay.
Looyarkana intaas ee meesha uu joogo o dhan wuu la galay, guduhu la joogay, wuu la fadhiyey intaasoo dhan, haa.
Wuu la joogay. Haa, wuu la joogay.
Waa gartay. Marka meeshu dad kale ma maraayeen? Muu kuu sheegay dad kale oo Soomaaliya meesha joogo maraayeen?
Soomaali Keligeeyaa ka ahaa ayuu yiri.
Dad kale ajnabi kale ma maraayeen?
Ajanabi kale way joogeen meesha, laakiin wax interviewgeena loogu wacay dadka qaxooti ahaanta aniga besa u horreeyay yiri. Naagtaaba igu tiri yiri, "Adaa ugu horreysid."
Waa qofkii ugu horreeyey Minneapolis. Minneapolis ana degantihiin, soo maha?
Haa, Minneapolis aa deganahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal Sahli, waa mahadsantay. Waxaad nala joog bal dadka hadday su'aalo qabaan aniga amiisgareeyey.
Haye.
Qofkii su'aal qabo haye Ha, commentiga kusoo qora.
Muudaa gala, muudaa in gala.
Qofkii su'aal qabo commentiga kusoo qora. Dadka kor saaran hadday su'aal qabaan toos u weydiiya please, qofkii arrintan ay ku taagan tahay.
Ma hadli karaa aniga?
Qaxooti, ha, qaxooti waxay haysatay I-94 haysataa, ku soco.
Asalaamu calaykum Dariso.
Alayhi salaam.
Horta aniga dadka qaxootiga ku imaadeen ahay, luu filaana deganay, ma garat?
Sax.
Marka dadka qaxootiga markii green card xareysanayaan, hay'adii keentay inay ka xareystana horta fiican. Aniga bishi koowaad 24-keedan hay'adii keentay ka xareey. Shalay waraaqa ii soo direen, waxay dhaheen bisha labaad 18-keedaad fara maraysaa. Hay'ad i keentay way i wareysteen, wareysi waxba iga qaaqaaday. Waxaan dhahay, adiga lawyer maad ii tahay? Waxba ma qabsan, lawyer midna ma qabsanin. Ana meesha leen tag, waxaan dhahay green card ana xareen raba baan ku iri un. Lawyerka ayagaa ii qabteen marka. Haddaa ii qabteen, naagtii marka i warwareysatay bisha koowaad, waxaan ku dhahay, adiga maxaa ii tahay, yacni kiiskayga ma adaa wado lawyerka ah? Waa weydii. Haa, igu tiri, anaa lawyerka ah. Waxay igu tiri, waa faraa lagu soo diri doonaa, wareysan aan lagu soo diro waa laga yaabaa, maadaama hadda wadanku culays soo food saartay. Waxay tindii faraha lagu soo diro kaligiinaa bixiysi, idinkaa faraha soo maraysin ku raacaya igu tiri. Waxaan dhahay, maadaama lawyerkay tahan ku dhahay, wadankan cabsi cabsi ay ka jirta, waxaan dhahay in raacdaan rabaa anugu. Waxay tiri, haddii waraysi lagu soo diro oo interview lagu soo diraan ku raacay tiri, laakiin faraha hadday tahay wax interview lagu marsiinaa ma lahan, faraha kaligaa soo mari kara camal. Hadda marka farihi ay ii soo direen oy dhaheen 18-ka bishan meeshaas tag, faraha soo mar, waana badannahay. Marka waa adin kusoo laabanaa, idaan rabaa ana ku laabtay berri aan dhaha maxay ahayd haddana meeshan
Maya, dad badan oo fara marayaa jirto. Faraha horta cabsi badan lagama sheegin. Gobollo badanna waana lagala soo xiriiray dad fara maraayo. Cabsida inaad iska saartaan insha Allah. Meesha faraha laga maraayo Google-ka ka fiiriya, qof xataa citizen ha tago. Inta badan xataa waxay u badan tahay meel iska caadi oo aan meel dowladeed ahayn bay u badan tahay. Marka ha ka cabsanina insha Allah, ha ka cabsanina, laakiin waa siday kuu sheegto, marka interview lagugu soo waco oo waraysi ay kugu yeeraan qolyahan, markaasaa lawyer u baahanta. Laakiin dad badan oo faraha maraya waa jiraan, iska caadi weeye. Marka ha ka walwalin taas insha Allah.
Haa, Soomaali haddaana walwalka waabna haystaaye.
Ha, saa samee insha Allah. Waxaan rabay marka dadka su-aalaha qaba ee gabadhan su-aalaha u qaba, aawa dadkii nagu wareeriyey, maxaa la dhihi doonaa interviewga, qof noo raadiyaa, aawa dadkii qaylin jiray, aawa dadkii ka cabsanaya interviewada lasoo diray? Soo qoro commentiyada su-aalihiina, ama mataqaanaa halkaa ka weydiiya kor.
Yeah, inta badan commentiga maxaa ku qoran lawyerka hadday ay u sheegi karto lawyerkaas.
Haye, Ha, lawyerka hadday u sheegi karto miya?
Ha, commentiga ku qoran lawyerka hadday u sheegi karto.
Ha, waa garta, waa gartay, maasha Allah. Bal waaye qof ku sharaxaan raadinaynaa bal.
Anaa u sharaxaya gabadha, faraha anigaa maray, moogtahay?
Xagee?
Dhowr jeer baan maray.
Gobolkee joogtaa?
Minnesota.
Ah, Louisville ay joogtaa, Kentucky.
Waa caadi niyow, faraha dhib ma laha, moogtahay?
Maya.
Faruhu iska caadi weeyaan. Qofku waa waxa weeye ina dembigii hore usoo gashay, inaad maarata wadano kale aad ka timaaday iyo waxa unbay maarata waa usoo sheegayaan soo, laakiin meesha maarata xarun boolis ma aha, wax dhibaato ah ma keenayso.
Marka Ma lii wareysanaya meesha markaa tag wax
farahaas. Ma lagu wareysanayo, su-aalna laguma weydiinayo, wax lagu weydiinaya male. Sidii dukaan aad ka adeeganayso sidoo kale walaal faraha lagaga qaadayaa oo xalaal camal ah. Farahaad maraysaa bes, waa ka soo baxaysaa. Cid xitaa maarata xarun boolis oo la dhibaateynayo dadka waxaa ma ah. Easy way, waa mari kartaa.
Insha Allah.
Ah, ma dad badan oo soo marayna waa aragnay, wax dhibaato lagama sheegin.
Intaasaan kugu dhiirigelinayaa, meeshaas iska caadi weeyaan.
Idris walaal, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo gabadhii hadda.
Ah, ku soco, ku soco, way joogtaa.
Abaayo, waxaan ku weydiin lahaa state kale, annagana state kale aan kusoo degno, Missouri la yiraahdo, ninkana waxaan joognaa Minneapolis. Marka markaan inagu state kale lagu soo dejiyey, hotel baana la dejiyey, waxaan joognay 6 bisho beri camal, kadibna waa kasoo tagnay. Marka warqadda ay tiri gabadha state kale iigu soo dhacday, ma wax badan bay deganaayeen oo address bay ku yeesheen mise markii way kasoo tageen? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Abaay, wax badanaan deganaa, hal sano iyo 8 biloodaan deganaa.
Marka warqadda xaggay kuu soo mariyeen walaalo? Annagu hay-addii xitaa markaa halkaa nimidna dejisay, waxaa la dhihi jiray CMC ma shaqaynayso. Marka sidee warqadaas walaalay aan laga yaaba haddii xaggii oo kale igu soo dhacdo, mise in halkaa la idejiyaa laga yaaba inay igu soo dhacdo?
Waxay noogu soo dhacday markaan xagga kasoo guurnay baan bedelnay adareeska aan degannahay. Mii fahantay hadda waxaan ka hadlahay?
Haa baay, adreskii marka aad ka soo guurteen ba idinku soo dhacday, halkaana la idiin soo
May, boosta officeka bedeleysaa, maxaa leedahay halkaasaa u guuray. Adareeska aad degan tahay markaasaa siinaysaa, markaasaa wixii macluumaad ahaa xagga lagugu diri jira meesha hadda aa usoo guurtaa lagugu soo diraya.
Haa, may xagga imaba aana ku yeelan boosto. Waxaan imid markaan halkaan imid, halkaanaan degay, green cardkiina waan xaraysanay. Waxaa laga yaabaa markaa inay meeshii iyo hadda faraha iyo laigu soo diro warqadaha.
Ha, annagaba baa xaggay nooga imaatay, Georgia dhinaceeday nooga imaatay, wax Minnesota gudaheeda nooga imaada ma ahayn.
Gurigiina idinku soo dhacday?
Albaabkay noo dhigeen, waraaq weyne ahayd, ma garayso meesha mailka ma geli karto.
Waa mahadsantahay walaalaad, baad u mahadsan tahay.
Haye.
Haye, ku socda, ku socda. Gabadha su-aal qofkii u qaba ha weydiiyo, arrintan muhiim weeyaan. Gabdhihii dhahayay interviewgii dad maanta isoo wacaa jiray ka walwalsanaa. Ayay dadka kale kor saaran update maxaa haysaan, maxaa war haysaan? Ku socda. Bismillahi raxmaan raxiim.
So NPR News maxay kusoo qoreen? Dad badan ayay ogaadeen ina ay ICE qabatay oo like waxyaalo oo support oo macniyo ah, macniyo ahayn oo like evidence lahayn oo qofka oo qaylna mute gal.
Qofkee waa qofkaas?
Xamse ku qoran. Oh, like telefoon wada dhacayo dhan. Okay. Maxay ahayd? So meesha waxay ku soo qoreen evidence malaha, so hadda weli way fiirinayaan because dad badanaa meeshaas intaa detention center la geeyay bay haddana way iska sii daayeen. Documentationna ma lahayn waxyaalahay ku qabteen iyo waxyaalaha ay meesha u keeneenba. So hopefully inaa banaanka loo wada keena ayaa rajeynaynaa.
Wow, NPR ka hadashay arrintaas?
Yeah, NPR post gareysa.
Wow, that's very tough wallah. Wow. Ayay ku socda qof ku xiga.
Dadka kor joogo hoos noo taga, please.
Nio, aniga waxaan imaanayaa qolada qaxootiga.
Waxaan imaanayaa hee?
19-ka bishaan leeyahay qolada qaxootiga I-94.
Haye, gobolkee joogtaa?
Ah, waxaan joogaa Minnesotaan joogaa, St. Cloud.
Marka 19-ka bishaa laguu soo diray inaad tagto, xafiiskee tegeysaa?
And meesha citizenshipka laga qaato.
Meesha
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hal mar, hal mar walaalo, ma ka dhex geli karaa, ma u sheegi karaa?
Ya.
Haye.
Niyahow, aniga waa arkay dhalinyaro fara badan oo Minnesota jooga oo derbi ka soo booda.
Hello.
Brother, haddaad appointment leedahay, Zoom ku gal. You know the Zoom?
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haddeer waxaa laga dhigay
Hadduu kaadi kaadi kaadi. Ninka horta Waxaan u maleeyay inaa wax degdega hayso.
Automatic.
Ha dhamaysta hadalkiisa, markaasaa u sheegaysaa isugu.
Ay, okay.
Maxaa tiri, Xamza? Haye, 19-ka lagu qabtay bisha, waxaana lagugu qabtay Minneapolis St Paul miya?
Ah, halkaasaa laygu qabtay.
Haye, keligaa miya mase?
Ma xaafadda anada dhan kolley keligiiba hadda la yeeray.
Haye.
Marka qolada Lutherankaan u tagayo waxay dhaheen lawyer baan kuu qabanaynaa haddii aan lawyer lacala aan weyno, maadaama mashquul waqti lagu jiro, warqadaha dad badan baa loo soo diray. In anaga ku raacnaa laga yaabaa kuwa shaqaalaha ah.
Sax.
Qaybta immigrationka dad u qaabilsan baa jira moogta Lutheranka laftigooda. Kuwii noo buuxiyey dee green cardiga. Marka 19-ka haysana aniga waxaan mar dhoweed maqlayay idinkoo lahaa warqadihii interviewgii aad soo marteen oo kaleento waad codsan kartaa. Marka ilaa waqti intee leeg bay qaadanaysaa haddaad la codsado?
Haddee 10-kii waa la marayaa. I don't think 19-ka inaad kaga soo waxaan waa xafiis dowladeed waaye, laakiin qof codsaday hadduu jiro bal ha noo sheego qaabka loo codsanayo, insha Allah waan.
Okay, arrinta kale ee faraha qaxootigana shalay toolaa waan soo maray, wax dhiba ma jirin meesha, wax dhiba ma jirin.
Farihii green cardka baa soo martay?
Aa, shalay toolaa waan soo maray aroortii. Adu xaafadda waxaan ahayn ilaa 9-ka ilaa 10-kan ku qornayn, aan ku kala qornayn. 9-kii 8:45 baan galnay, adu 9-kii 10 daqiiqana waan kasoo baxnay, wax 20 daqiiqa.
ID ka qalqud maahana.
Ama warqadii inoo soo direen ee faraha ahayd iyo ID-ga baan wadanay, wax kale maan wadanay. Driver license-ga iyo warqadii baan iskugu dhiibay. Warqada lambar yaroo file baa la galay, qolo naag Chinese iyo meelaha waxbaa joogjoogayo, hal mar unbaa farihii laga qaadeen, sawir un laga qaadeen, waa idin dhamaatay, iska socda man. Taasi.
Nio, dadka hoos commentiga ku qorayo, laba qof waxay leeyihiin: kow, warqadii la codsanayay ee informationka lagu codsanayay ee ka hayaan way joojiyeen. Qof kalena wuxuu soo qoray: anigaa codsaday, 6 bilood bayna qaadanaysaa. Marka 19-ka degdegaas ma jiraba adiga waa. Laakiin gabadhii soo martay waa kaa kor saaran, wixii sheekadana waa dhegeysanaysa, wixii la weydiiyey wiilkii soo maray ee nooga sheekeynaysa.
Sheekada say igu sheegtay weeyaan, waan fahansanahay anigu. Dadka kulley qaxootiga ah way wada garanayaan nidaamku siduu yahay. Wixii lagaa wareysanaya inta badan waa la garanaya. Migration wixii soo maray wuu garanaya. Marka say gabadha noogu sheegtay waa de sidii uun, waxba kama wadubanaba de. Aad bay ugu mahadsan tahay. Marka intaas weydiin, waa mahadsan.
Haye, ninkaa kale Zoom lahaana Zoom lama ogolo, saa u ogaada.
Oo Xamse, adiga faraha iyo masaasay isugu dhow yihiin iyo interviewgaagu?
Mama interviewgan kii ma aha, isku interview kama hadlaysaan oo malaynaya.
Kii green cardka maaha?
May, ka buuxitaanka la buuxinayo kaas waa horeen, waxaan buuxiyey December 30 baan buuxiyey.
Maya. Interviewgu hadda marayo oo loo yeeray waa kii oo Trump u codsaday, Operation Paris la dhahayo, dadka qaxootiyada ku imaaday iyo 5,600 oo qof ee loo yeerayay oo dadka interview lagu celinayo weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa
Saa waan u fahmay, laakiinse wuxuu yidhi faraan soo maray shalay.
Haa, shalayna wuxuu soo xareystay green cardki, farihiisu maray, interviewgana 19-kuu leeyahay. Marka ma aha interviewga green cardka ma aha, laakiin way ka dhigi karaan same time, way dhihi karaan kii qaxootiga kusoo martayna waa lagaa qaadayaa, kii kale ee green cardka waa lagaa qaadaya, sida hadda wiilkaas uu sameeyo oo kale waa la dhihi karaa. Laakiin kan loogu yeeray waa interviewgii qaxootiga la rabo in la fiiriyo mar labaad.
Kan la xareynayo green cardiga kaas wax dee waa nidaamkiin baad adigu baad codsanaya green cardigaage, interview ma ahaba kaasi, waa wax iska waraysi ah oo waxa lagu xareynayo un taas.
Ah, su'aalo yar oo kooban lagu weydiinaya.
Ah, de kaana waxa ku xareynaya, de waxa ku xareynaya su'aasha war meesha computerka wax ku qoran buu buuxinaya.
Aada u weyn, aada u weyn.
Waa mahadsan tahay, Xamse, 100%. Allah kuu soo fududay 19-ka. Waxaan jeclaan lahayn markaad soo marto, haddii Ilaahay nabad nagu geeyo, inaad nagu soo laabato, noo sheegto se wax u dhaceen. Insha Allah.
Haye walaal.
Thank you so much, brother. St. Cloud interview February 19. Haye Sharmaaka, ku soco.
Leo, aniga waxaan ka hadlayaa waxa waaye, ma aha qof green card loo balamiyey oo marayo. Waxaan ka hadlayaa dhalinyaradii permitka haysatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Appointmentyada lahaa yar waxaan arkay aanan aadin oo Minnesota degan oo Zoom ku maray gurigiisa oo aan saaxiibanahay, aan aniga aqaanaba, toos u aqaano.
Muxuu ku maray?
Wuxuu lahaa dee interview la lahaa, soo maaha?
Sax.
Kuwii wax allaal dhalinyaradii permitka ahayd oo dhan waa waxaa la yidhi mataqaanaa sheekadii hore dhanba waa la bedelayba. Imaada meesha, interview ku maraysaa, qof walbaa loo yeerayaa. Nimankiina halkaanayba kuugu xariisan yihiin gaadaay, ma fahamte? Marka laakiin yarkan wuu diiday oo Zoom buu ku maray.
Si fiican.
Marka ma aqaan wallaahi. Dadku waxa weeye nooc walba.
Niyo yaa maanta Sax. Maanta yaa maxkamado maray?
Ya.
Maxkamado yaa maanta maray?
Maxkamad hee?
Maxkamad niyon tan immigrationka dhalinyaro badan oo maanta loo soo geliyey baa jirtay iyo kuwo kale oo maanta Uganda loo diray. Marka dadkaas soo saar bal saaxiib, dadkaas xagga sare soo saar wixii maanta la maray.
Seen usoo saaraa? See ku ogaadaa marka?
Kolley commentiyay soo qorayaan baan u malaynayaa.
Asxaabi way salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haye, anaa gareebal mar labaad ku celi, ha maqlaanaya.
Niyo wixii
Male maqlaa?
Sug, sug, Yuusuf Xaaji, sug hamar.
Ay.
Niyon aka Team Derby, wixii maanta maxkamad maray ama maxkamad loo soo geliyey, saaxiib, xagga sare soo mara insha Allah. Comment soo qora hadina soo qabtee.
Eeg, marka ma dad Uganda lageeyaa tiri ayaa jira mise waa la geenaa la yiri?
Niyo maanta yar baan ka maqlay afar qof oo Chicago ku martay baa Uganda niyo maanta loo diray, ma fahanti? Lama qaadin, laakiin Ugandaad ku maraysaan baa lagu yidhi wixiina marka.
Yarkii shalay la mid yihiin Qadar oo kale.
Haa.
Ana hal wiil hal wiil baa arkay niyo Uganda.
Tiimkaasoo haddii aad taqaanaan soo
Ana hal wiil baa maqlay oo Uganda.
Wax yar su'aal
Laakiin ninkan afar
Haye, ku soco, ku soco Yuusuf Xaaji, haye.
baan weydiin lahaa haddii oo Raalli ahaada, haddii oo su-aasha laga jawaabi karo. Nin dhalinyaraa jiro oo asxaab derbi kamid ah, derbiga boodka. Waxaa loo soo geliyey maxkamad mastaherin ah oo uu marayo 23-ka Chicago ku marayo. Marka ninka inuu tago iyo inuusan tegin, maxaa tala siin lahaydeen?
Inuusan tegin ah ama khatar hadduu tegi waayo oo automatic remove la waayo taasi.
Niyo ha tago saaxiib, ha tago. Dad badan oo hadda soo maray waan arkay, ani laftirkayga waan soo maray. Marka ha tago, waxba kuma odhanayaan. 2 cisho ka hor baa motion kaa xareynaysaa nimankan DHS, ma fahanti?
Sax.
Marka DHS taas intaadan meesha tegin waa inuu lawyerkaagu respond sameeyaa oo uu micnaha motionkan uu kasoo jawaabaa. Kabacdi lawyerku wuxuu ku odhanayaa niyon file DHS waxay kaa xaraysay motion, marka Uganda lagu dirayaa, maxkamadaada individualkan dib kuugu soo gelinaynaa. Lawyerkaagu waa inuu caddeeyaa marka dhibaatooyinka Uganda kaaga iman karaa.
Oo xagga lagu geenayo Uganda lagu qaadaya?
Haa, Uganda lagu qaadayaa. Marka waa in lawyerkaagu ka hadlaa dhibaatada Uganda kaaga dhici karaysa haddii lagu geeyo iyo wixii aad kala kulmi karayso.
Ah, adi marka mar dhawaa martay miya maalmaha guddooda?
Niyaha anigu mar dhowaan maray. Marka hawshaasi waa jirtaa saaxiib. Soomaalidana iminka niyon ilaa Minnesota dad badan baa maanta loo soo geliyey. Dad xataa aana maxkamada lahayn, dad maxkamadahoodu 2029 ka ahaayeen, 28ka baa loo soo hormariyey, ma fahantay?
Ah, sax.
Marka niyon hawshaasa nagu socota, bal allaha inoo sakhiro saaxiib hawshaas.
Marka waqti looma qabanayo qofka oo individualka loo soo gelinayo, waa inuu iska sugo.
May, horta 2025-kii bay kala saxeexdeen Maraykanka iyo Uganda in dadka loo soo celiyo wixii aan dembi lahayn, ma fahantay? Marka nin judge federaala yidhi intaana dadka la qaadin waa in due process loo sameeyaa oo 15 cisho ilaa 20 cisho gudahood looyarka qofka u ah uu micnaha kaga jawaabaa waxa Uganda kaga iman karaya. Marka intaasaad haysataa, 15 cisho ilaa 20 cisho.
Hadduu ka jawaabo kadib qofka waa la qaadayaa.
Hadduu looyarkaagu dee keeni waayo wax cad oo meesha ka jira oo dhibaato adiga kugu noqonaysa, dee markaa removal order baa lagu soo gelinaya. Marka bax baa lagu leeyahay, haddaad diido annagaa ku saaraynaa lagu leeyahay, ma fahantay? Marka maxkamadiisa ha tago, taasaa loo soo gelin doonaa looyarkiisuna insha Allah ha u soo dagaalamo.
Ah, hay, thank you, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, ayay dadka kale aan siinayna ku socda akhyaarta.
Asalaamu calaykum Idris, waa ku
Salaam warahmatullah. Soo dhawo, brother.
Sili xaaladda ka hor.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Niyo, ani su'aal taxliilinaan qabaa. Dadka ilaa xalay waxaan maqlaynaa dadka Uganda la geenayaa, Uganda loo celinayaa. Ugandada tani ma optionka keliya hadda ay dadka rabaan inay ku tarxiinaan, meesha keliya ay soo heleen miyaa? Maxay ku doorteen? Wax cid xog ka haysa ma jirta arrintaas oo daba gashay ama akhriday ama?
No, aniga haddaan ku hormaro wax yaroo aniga aan researcher ku sameeyey, nimankan ma ogtahay sheekadan Ingiriiska ka bilaabatay oo hadda mar baa jirtay Ingiriiska ay deal la galeen Rwanda oo ay dhaheen mataqaanaa wixii asylum seekers waxaan geenaynaa Rwanda, halkaas ha ka soo codsadaan, halkaas ha ka yeelaan. Dowladda Rwanda ay heshiis la gashay. Marka heshiis hoosaa jiro dowladda Uganda iyo nimankan administrationkan Trump ay soo galeen oo la yidhi haye, dalkiinaan keenaynaa, intaasna qaata, meeshaas nooga sii jeediya. Marka sheekada unbay mataqaanaa la mid tahay oy daba socotaa. Wadamo badan oo iska diiday baa jira. Laakiin Uganda waa hadda meesha aqbashay weeyaan. Museveni ninka la yidhaahdo ma aqaano, 150 sano meesha fadhiyaaya.
Sheeko waxaa jirtay niman hadda ka hor oo Latin America, niman Spanish ah oo intii la tarxiilay qeybna Jabuuti la geeyey, qeybna Soo Suudaan la geeyey. Oo hadda ninka Soo Suudaan la geeyey may yani fiiri, optionka ugu xun qofku dooran karo waxa weeye qofku meel in la geeyo meeluusan fursadna ka heli karin, noloshana uu si fiican ula qabsan karin. Oo hadda ninka Isbaanishka ka hor u dhashay wadamadan Mexico ama Cuba, wadamadan waxaa laga dejiyey Soo Suudaan. Dadkii garan mayo, dadkii hadduu arkaan nimankaa dhaadheer weeyo, ninkii way garanayaan, waa kaa ninka odaga. Marka waxaa moodaysa waa nooc ka mid ah banishment waa u malaynaya. Dadkan nimankan waxa weeye waxay ka tageenba wixii la oran jiray humanity.
It's true. It's true. It's a part of punishment weeyaan. Way fiiriyeen.
Punishment.
Ha, way fiiriyeen. Marka Uganda xaggee geenayaan? Xeryaha qaxootiga Uganda ay ku tuurayaane.
Qofka marka Soomaaliga waxaa loo qaatay intuu Uganda aadi lahaa inuu haddii ay laga maarmaan noqoto oo uu arko xaaladdu inaysan barkama la tahay inuu waddankiisa iska doorto Muqdisho
Eeg, rajaa la gelinayaa moogta qofkii. Ayaga xataa waxay samaynayaan qofka waxay rabaan inay ka dhigaan rajo ku nool. Waxay ku leeyihiin haddii aad volunteerka doorato oo volunteer removal aad doorato, Ugandaan ku geynaynaa, kadibna halkaas ka soo codso, mataqaanaa case appealkaaga ka samayso, dacwadaada ha kuu socoto, haddii lagu aqbalo waa lagu keenaya. Qofkii rajo ku nool bay ka dhigayaan, meesha waxay u geynayaan. Qofka hadduu wadankii geeya dhaho, dee waa halkaasay sheegaa iskugu xirmatay moogta.
Marka qofka maxay siinayaan hadday Uganda geeyaan? Ma u hayaan yani mise qofka meesha iska geeyna qofka noloshiisa noqonaysaa?
Dadka hadda qaar xalina loo sheegayey warqadaa lasoo siiyey iyaga lacag looga rabo, lacagtan kharashkan aysan idinku bixiyey malaha raadinta inay raadinayeen iyo meelaha kaga dhuumateen miyaa ma aqaano. Lacag baa warqad baa loo soo gooyey, lacag ku qoranta bixiya la yiri dadka qaar. Laakiin waa la sheegayey lacag 2,600 ilaa 3,000 ah dad loo offer gareeyey. Special waxaan maqalnay warkan markii Texas dadka la geeyey, detention centerka Texas markii la geeyey, dad halkaa noo yimid ayaa waxayna siiyeen information ah in lagu yiri $3,000 qaado, Ugandana ka deg, halkaas appealkaada ka qaado, warqadana saxiix, oo ay diideen. Haddana markii dambe lasoo saaro lawyerkooda intuu u dacwooday judgekii mataqaanaa saas kusoo fasaxay.
Qof walaalaha ka mid ah wuxuu leeyahay administrationka damaa soo qaaday. War nimana kani dadka processka caadiga ah oo fiisaha caadiga rababa waxay ku qaadataa 3+ 3 sano iyo wax ka badan bay ku qaadataa. Marka arrintan waxay u muuqataa qayb ka mid ah dadka in la ciqaabo.
Yo, waxaan isweydiiyey adaa hadal ku watay macnaha ka dambeeya niyo dowladda mararka qaar see u shaqeyso ama ka yaabaysaaba. Horta qof nadiif ah oo aan dembi gelin oo shaqeeya oo canshuur 30% iyo wax la jir ah ka qaadanayso, canshuurtii kale waddankana ka qayb qaadanayo, wax welfarena aan kaa soo gelin, inaad lacag ku bixiso inaad waddanka ka saarto, waddan kala geyso, hadhowna aad soo celiso.
Maxay anigu waxaan the only way aan ku fahmay waxaa weeyaan, okay, reasonka ma aha horta dadkia badan oo maaragta dadka ma aha. Reasonka waxaa waaye hay-adahan ka shaqeynaya hawsha nimankan lagu qabanayo dhan, dadkan sharci sugayaasha ah, hay-adaha ka shaqeynayo, ama xabsiyada ha ahaadaan ama ICE ha ahaato ayaa la rabaa lacagtii mogta canshuurta waxaa laga qaaday dadka Amerikaanka ayaa laga qaaday lacagtii. Waxaa la rabaa in lagu bixiyo dad gaara in lagu bixiyo. Marka ninka detention centerka iska leh ee privateka ah ee kuwa ICE mataqaana recruit garaynayaan, hoteelada dadka la dejinayo. Marka waxaa la rabaa wax walba waa contract wey. Hadda fiiri, ICE markay tegayso Minnesota oo kale ama Texas tegayso, hotel walba iskama degaan. Waxay degaan hoteelo cayiman ay contract la leedahay mataqaana dowladda federaalka ayay degayaan, ay mataqaana halkaas habeenka seexanayaan, subaxina danahooday mataqaana qabsanayaan. Warehouseyada waaweyn ay kireysanayaan, detention centerada waaweyn ay mataqaana lacagta ku bixinayaan. Marka dowladda stupid ma aha, way ujeedaa dadkan inay dad mataqaana productive yihiin oo waddanka wax kusoo kordhin inay yihiin way ujeedaa. Laakiin waxaa isli the only explanation maskaxdeeda soo gashay waxaa weeye waxan kale ku hareereysan ee kharashka ay ku bixinayso oo iyagana mataqaana lacagtii u baahan, lacagtii canshuurta meel lagu bixiyo, magac in loo yeelo u baahan tahay ayaa la rabaa. Laakiin qof criminal ah oo felony ah ama dembiye galay ama dembiye badan galay ama dembiye yaryar galay, wixii doontaba, in la tarxiilo dad badan question kama qabaan. Dimuqraadiga xataa waxay leeyihiin, okay, qofkan dembi noocuu galay, qofkan waxbuu dad buu dilay ama waxbuu dhaawacay ama waxbuu jabsaday ama waxbuu farax xumeeyey ama okay, everybody agrees like qofkan productive maaha, society-ga dhibaato ma ogiya dheef kuma soo kordhinayo, xaalad tarxiilo. Laakiin qof subax walba kala haayo oo adiga literally kuu shaqeynayo, dad waxaa dadka Mexicaanka ee la tarxiilayay qaaraa waxaa loogu galay Target gudihiisa iyo Chipotle dad ka shaqeynayay oo cunto serve garaynayay ayaa inta loogu galay lasoo xirxiray. Marka yani organizationadan kale lacagta ka faa'iidayo unbaana u fahmay in loo danaynayo, but it's not about mataqaanaa safety iyo dad maaragtay kama aha, because it doesn't make no sense.
Iyo adaa ku haysta Idriso, waxaan jeeg baa la sarifanayaa nimankan. Waxaan hadda meesha ka socda oo dhanba budgetkan faraha badan ee la ansixiyey ee haystaan, oo inkastoo hadda ayaamahan lagu dhegan yahayo, maanta oo kale waxaa ka taagnaa nimankan dimuqraadigu shuruudahay ku xiran waa shuruudo aan ka bixi karin. Nimankan inay isticmaalaan kaamarado, inay ID isticmaalaan, in wejigooda la arko, waxyaabahaas oo dhan iyaga laftooda ku adag tahay. Laakiin solutionku waxay la tahay aniga nimankani waxay budgetkaasay sarifanayaan, yani waxay rabaan inay jeegaas cadaystaan.
Aad weyn.
Jeega waxay ku cadaysan karaan diyaaradaha, hoteelada iyo shaqooyinka waddanka dhexdiisa ay ka wadaan. Waxaa kaloo iyadana jirta hadda waxaa jira proposal ay qolo diyaariyeen Congress ka mid ah oo hadda ayaamahan saxaafaddu aad u waday. Waxaan ka akhrinayay markii ugu dambeysay New York Post. Waxay ka hadlayeen Dignity Actiga, waa aragtay sooma?
Maya, ii sharax.
Dignity Actigu waxa weeye waa dood odhanaysa war dadka waddanka kan muddada joogay, waqtiga badan joogay, ee aan dembiyadana gelin, sharciyada aan haysan, xaaladooda ha la fiiriyo oo ha loo raadiyo dariiqo ay ku heli karaan sharci. Dad badan waxaa jira hadda inagu waddankan waa ku cusubnahay Soomaalidu, dad 40 sano, 30 sano, 20 sano wax ka badan oo grandmother, grandfather laga heliyo baa jooga waddanka oo aan sharci ku haysan, oo adiga iyagu maanta u simantihiin. Qofka waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor waddankan soo galay iyo qof 40 sano ka hor soo galay inay isugsi ula dhaqmayaan. Marka cadaaladda laga eegana dee dabcan taas waa ilmihiisiba ilmihiis kusii dhala waddanka. So marka kaa waa kuu soo dirayaa haddaa u baahan tahay habeen dambe oo kale aan isla fiirfiirno oo kuusoo diray.
Insha Allah, ii soo dir, brotherkeyga.
Marka waxa meeshan ka socda xoogaa waxa moodaa waa confusing badan baa.
Ah, confusion badan ku jira. I agree with you. Haye, khiyaarta ku soco. Alayhi salaam warahmatullah.
Ah, brother, ku socdaa.
Haye.
Warnimaya oo mataqaanaa maaragtay ani ahaan kuley dhalinyarada halkan ku jiro oo igana oo sideedu kala ah oo team derby eh, waxaa weydiinaya su'aal ah. Nimaya ani dad waxaa jira dhalinyaro ah oo kiisaskooda mataqaanaa affirmative iska yahay. Marka maaragtay kuwa qaar marka maxkamada loo soo kordhinaya, laakiin kuwa qaar kiisaskooda wuxuu soo qorayaa "This case is not available." Kuwa qaarna kiisaskooda wuxuu soo qorayaa saddex category ay kala galeen. Kuwa qaarna kiisaskooda uu soo qorayaa closed, kuwana mataqaanaa kiisaskooda wuxuu soo qorayaa not available, kuwana Maxkamadaa loo soo geliyey. Marka kuwa not available-ka ee ujeedada laga leeyahay maxay tahayne?
Haye.
Ma ilaan dismiss uguma qorno ama case closed kuma qorno, maxkamadna uguma jirto, laakiin "this case is not available" uu soo qoraya. Marka dhalinyarada halkan oo maaragtay oo ila midka ah ama wax xog ka haysa arrintaas oo ka hadli karta ama lawyer hore u weydiiyey. Ana actually lawyerkayga waa weydiiyey, laakiin wuu mashquulsanaa intaan oo maaragtay cases badan ay igu soo furmuu dhahay, ballan hadda kuma heli kariyo dhahay, laakiin waan kaaga soo jawaabaa su-aashaada. Marka ilaa hadda wax jawaaba maana helin. Marka arrintaas dhalinyarada ka jawaab.
Marka waxaa rabta inaad ogaato Caseska ay ku qoran tahay not available iyo case not found miya?
This case is not available aan ku qoran.
Adi casekaaga saas miya?
Yeah.
Markaad garaacdo USCIS ta miya?
No, meesha oo maaragtay Automatic case information meesha kama hadlaayo.
Case tracking. Oh, meeshan EOR
Case tracking-ka ama meesha maaragtay portalka caadiga oo DHS markaa gashid, awal wuxuu isoo qori jiray "This case, the next step is an interview." Bar hadda laakiin oo markaasuu tahayna 3 sano kuriwaa saasuu ahaa, "The next step is an interview." Marka laakiin hadda wuxuu dhahayaa "This case is not available." Pending rasmi ah, pending awal buu ku jiray, haddana hadda laakiin not available kaasaa fahmi lahaa marka.
Warniyahoon ani sidaadoo kalaan ahaa kowdhe. Marka saaxiib, waxay u badan tahay in adi derbiga kasoo booday, sooma?
Oh yeah, yes brother, yes.
Miya waxay u badan tahay in removal proceeding lagu dhigi doono, saaxiib, oo hearing lagu soo gelin doono, waayo amba affirmative buu ahaa kiiskaygu 2 sano. 2025ka bartankiisa ayaa la soo geliyey neon ayaa kiiskayga refer bay u sameeyeen xagga maxkamadda, ma fahanti?
2025.
Haa, marka niyahoon adi haddii aad derbi ka soo boodayba, affirmativeka waqtigan buu kaa luminayaa beseta. Ma aha meeshan interview kuma maraysid, waayo meeshan waxaa loogu talagalay dadka sharciga ku yimid ee overstay visa oo kale ama dadkan kale ee adugu qaxootiga ku yimid naagahoodu keeneen guurka, waxaasaa meesha loogu talagalay, ma fahanti?
Hadday dad badan way jiraan oo dhalinyaro badan aniga aan garanayo oo derbiga iskala soo boodno USCIS ay wareysatay, ma fahantay? Keliya taas kuma eko, taas waa kaaga ra'yi duwanaa because dhalinyaro badan aan garanayo oo
Haa, waa jira, waa dee jiri karaan, laakiin badanaa xataa la hadday ku wareystaan niyahon removal proceeding bay ku dhigayaan. Masaaday ku wareystaanba waxaa laga yaabaa inayna ku approve garaynin. Waa jiraan qofay approve gareeyeen, laakiin badanaa haddii interview kaa qaadaan, markay arkaan inaad without inspection aad soo gashay wadanka, markaaba removal proceeding baa lagu dhigaya. Waxa lagu leeyahay hawshaadu judge bay u baahan tahay, ma fahanti?
Ah, oo waayihii hadee ayaanta isbedelo badanaa wada dhacaya, haddana saas maysa soo qorinba. Last iyo mataqaanaa maaragtay kiiska laga shaqeeyo u dambeysay meeshuu kuu soo qorayo wuxuu ku leeyahay December 8 aa mataqaanaa maaragtay dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyo kiiskaada laga shaqeeyay ah, wuxuuna soo qorayaa "This case is not available."
Neo December 8 ilaa 7 kiisaskoo dhan baa isbedelay. Inaad la socotiyeen kale ma garanayo. Yar iminka aan saaxiibanahay oo Minnesota laga qabto xidhan baa ila soo socodsiiyey kiiskiisa, ma fahanti? Marka waagii hore markaad kiiskaaga sagaalka nambar geliso, wuxuu soo qori jiray "Next step is interview", soo maa? December waa la bedelay. Markaad geliso "This case is pending" buu soo gelinayay December. Kabacdii neon group waxaa jira Facebooka dhexdeeda oo asylum seekers ku qoran tahay, halkaa caalamka micnaha dad kala duwan oo ajaanib ay halkaa ku kala war qaataan. Marka halkaasaan ka arkay, yarkiina waa ila soo xidhiidhay. Niyo horta December bay sheekadani soo bilaabatay, laakiin waxaana maqlin dee "This case is not valid" maad lahayd horta waxaasaana weli maqlin.
Fiiri, anaa hadda yara saaxiibanana maaragtay isku mid aan ahnay. Ase hadda December 8 oo kale waxaa loo soo geliyey this case ama awal wuxuu u ahaan jiray 3 sano ku dhawaad wuxuu ahaan jiray "This case is the next step is an interview" ahaan jiray. Haddana waxaa loo soo geliyey December 8 waxaa loo soo geliyey "This case is pending." Haddana December 29 waxaa loo soo geliyey "This case is not available."
Niyahon wallaahi horta waxba kaama dee haddii USCIS waa meesha ugu dambeysa eed wax ku qaadan karto. Laba mid bay samayn karaan. Niyo maalmahan dambe waxay sameynayeen qofkii oo iska socda oona waxba ogeyn baa lasoo qabanayay intii guriga loogu tago, ma fahamtay? Oo micnaha laleeyahay warqad waxaan kuu soo dirnay interviewya, interviewgaagii baad jartay. Waana been hadda siday dadku sheegayeen badanaa, ma fahamtay? Marka taasay sameynayeen.
Ta kale de kiiskaaga wax iminka lagu samayn karo ma jirto. Dismiss laguma siin karo, denial laguma siin karo, meel kaloo lagu celiyo ma jirto. Iminka maxkamadaha removal proceeding oo kale, dad waxaa jira dismissal kiis lasoo siiyey oo USCIS ta dib loogu soo celiyey, ma fahamtid? Marka adi meeshii ugu dambeysaa taagan tahay, saaxiib, insha Allah waan wada qaadanayna.
Asalaamu calaykum.
Yo, salaamu
Ila wiilkaanu yara jawaabo.
Salaam.
Waxyar walaal ka horey.
Haye, ku soco. Sug, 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 Soomaali, sug. Wiilka arrintaasay rabtaan waxay raalli ahaw. Maxaa kaga yar ay dugan tahay?
Waxaan kaga yarara ay duwanahay waa systemka normally wuxuu kala qaybiyaa dad in maxkamadda markastaa loo xareeyaba kiiskaaga inuu maxkamad ama inuu noqdo USCIS. Marka waa something normal ee just waxay ku kala duwan yihiin timeka, because USCIS ta you never know goortay kuusoo gelinayaan interviewga, waana in person interviewgaagaas. Looyaradeyda weydiiyey kiiskayga ah, same case baan nahay, so basically whatever waxay kuusoo qoraysaa mar walba "This case is not available" markaad A numberkaaga aad qortid aad isleedahay eeg soo maaha? Waa something normal. Waxbaa ka warwarin.
No, Alien numberka kama hadlaayo, meel kale waxaa
Taasi waa xagga maxkamadda EOR weeyaan Taasi, ma fahamtid?
Taas waa xagga maxkamadda. Yes, waa saxan tahay. Taas waa maaragtay maxkamadda waa lama rabo. Meel kale waxaa jirto oo qofka Homeland Security-ga page-kooda uu ka fiirin karo ama case trackerka uu ka fiirin karo oo C stage ka bilaabanayo, dadka qaarna uu ka bilaabanayo MGL me waxaas ka bilaabanaa. Kuwaasaan ka hadlaa. Taas exactly kuu sheegaya kiiskaada meesha uu yaallo iyo xaaladda marxaladda uu maray.
Exactly, waan kula socdaa. So they say like the last step imika ku hadhay waxaan in personal interview.
Saasuu dhihi jiraa ku dhahay, wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay "This case not available."
Just click in your case numberkaaga, xagga hoose waxaad arkaysaa the last step ku harsan waa impersonal interview. So waa ayaga unbaad ka sugaysaa whatever waqtigay ku yeedhaan.
Ani waxaan isleeyahay
Yo, ku dheeraa yarka.
Waa tahay.
Waa ku socda.
Si qofka kale ku xiga marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sug, waa lagaa soo horreeyey. Sugad, waa lagaa soo horreeyey. Ana salaanteedii. Ku soco, Soomaali.
Asalaamu calaykum niyow.
Salaam.
Anna su-aashan qabo waxaa weeyaan yarkan hadda iga horreeyey bay maaragtay ayay u dhowdahay. Waa su-aashiisa mid u dhow waa annagana qabaa. Ani laftirkaygu dhalinyarada soo gashay baan ka mid ahaa 2023. Marka lawyer markaan qabsaday aan kiiskii sinoo kale u xareystay, hadda ilaa maxkamaddii koowaad mooyaan tii labaad oo hearingeeda wuxuu ii sheegay automatic case, automatic kiiska markaan geliyo ee numberkayga and "Your case, there's no future case" buu leeyahay, macnaheedu waa pending. Marka yarka asaga unavailable buu iisoo qorayaa uu dhahay, laakiin ani markaan geliyo wuxuu iisoo qorayaa "Your case is pending." Marka ani laftirkaygu taasaa waxoogaa yar fahmi waayey. Lawyerkayga anu waan la xiriiray oo waan ka horayaa. Marka wuxuu dhahay waxba kama qaban karno, there's no clarification ma jiro dhahay, waxaa weli la kala saaray. Marka waan sugaynaa uu dhahay, ilaa inta lagu soo gelinayo iska sug baasnay uu dhahay, ma garat? Marka intaasaan u baahnaa haddii ay jirto wax ifaahin kara. Kule I think waa the same question baan u malaynaya yarkii horreeyay aniga.
Dadkan kalaan weydiina. Dadkan kalaan weydiinaynaa, haye.
Niyow, ani waxaan isleeyahay maaragtay sida aan wiilal dhalinyaro looyarinta u tagay ay kusoo sheegeen, kiiskaada once uu pending uu ku jiro, saasa xilligan la joogo adi faa'iido ku ah inuu pending kiiskaada uu ku jiro. Maxkamadaha hadda Soomaalida lagu soo wada yaaciyey, sida maaragtay inaan lagugu soo yaacin adin maxkamadda sidaas uu meeshiisii uu ku jiro, aday faa'iido ku tahay, win win ay ku tahay 100% ilaa rejiimkan ay joogaan.
Ah, okay. Marka suu lawyerku sheegay waa isku sugaan soo maaha? Shaqaystaa weli waa micnihii warqadayda iyo permitkii waxay ay shaqeynayaan weli igama dhicin. 2028 meelahaas iga dhici doontaa, laakiin maxkamadeeda weli there's no your case not, your case, there's no future case buu iisoo qorayaa, pending buu leeyahay. Dhalinyaraan isku waqti ahayn baa jirta oo isku lawyer ahayn, ayaga waa loo soo geliyay maxkamadoodii, ma garat? Oo xataa isku lawyer aan ahayn oo qaar mare baa jira, xataa Zoom ka mareen dib baa loogu dhigay maxkamadooda, ma garat?
Si fiican. Neo once uu ku dhahayo ani There is no future hearingkaas waa ararkayay.
Marka aniga laakiin waxaan ku gudbinaa garan waayo.
Adi kolley kiiskaada hadduu kusoo qorayo pending aad tahay, waa fiican tahay pendingkaada inuu kugu jiro oo sidaas uu ahaado, aday dan kugu jirtaaba xilligan la joogo. Adaaba hadda nasiib leh. Very lucky.
And
Because hadda barnaamijkii waa
kiiska hadduu kusoo qorayo there's no future, kiiska hadduu kusoo qorayo "there's no future hearing date", micnaheeda waxaa waaye hearing date ma hayst, schedule ada judge ku saari lahaa iyo timekii lagu saari lahaa waxyaabahaas ma haysta camal waaye.
Thank you, saaxiib. Yeah, there's no schedule.
Yes.
Okay. Marka waa iska sugaa Soomaa ilaa in liisoo gelaa laga yaabaa Sooma maxkamadda any time.
Minnesota joogtaa miya?
Neo dhalinyaradii badanaa Minnesota oo xataa majoritygooda waa loo soo wada geliyay, laakiin dadka haray oo kiisaskooda sida anigoo kale aan ku jirin weli looma soo gelin.
Sooma aniga aniga Minnesota man, Wisconsin baa kiiskayga, ma garat.
Ah, marka saaxib, you very lucky haddaaba maxkamad iyo waxaas lagu soo gelin, masaana nasiib ku leedahay.
Okay, thank you, saaxiib.
Dadka haddii aad dhamaysateen hoos u degayaa, hoos u dega haddaad dhamaysateen. Haye, saxana ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan ii salaamaya. Macallinkana waxa weeyaan u mahad celiya sida mataqaana habboon u meelahan social media inii update garaynayo. Nin anu horta nin ma cusbiyo, derbi kama soo dhicin, beledkan ilaa 20 sanaa joogay.
Aboo sug, qofkaas dhahaya soo qabay, soo qabo.
Soo qabo.
Private ku jirtaa adiga guestiga inaad soo gashid waa ma lagu soo qaban karo.
Soo qabo. Soo qabo, waa mahadsanta walaal. Horta nin hadda dhulku waa isbedelay, wuxuu isku bedelay dadkii sharciga lahaabaaba kooshi khaldan la weydiinayaa meelaha qaar, ama meelaad wax ka iibsanaysid ama dhul magareeshinaha markaad gelasid, wax khaldan baa lagu weydiinayaa iyo xilli baa timida iyo su'aal aakhireed aan la isweydiin jirin. Hadda waxaa laygu qabtay maanta Georgia laygu qabtay iyo Florida meesha iska galaan meel mataqaanaa kastan oo Florida markii lasii gelayo pull up meel waxa laygu dhaaba halkaa gal, maxaad sidaa, waxaasaa sidaa. Ma sharci baad leedahay mise sharci baad leedahay ku dhahay, maxaa qaldan halkan maalin walba aan maraa. Xilli baad timiday, su'aalaan looma baahnayn baa la iska kaa weydiinaya. Markaa niyo beledku sidii hore maaha, dhalinyaro. Midda kale waxaan arkay maanta sidii gaadhiyaasha transportationka dadka wada taraagyada oo kale inaa laga dhigay ilaa iyo 40 gaadhi la istaba dhigay oo lagu leeyahay meeshii westeeshinadii dadkii ayaa lagu qabanayaa, misikaankii iyo dadka Hindida iyo aanu inay Soomaali ku jirtay ma arag. Gaadhiyaasha la toolgaraynaya dadkii la qabtaa lagu leeyahay. Mar anigo dhulku waa iska xun yahay. Berigii hore een anagu nimidnay I-94, I-94 baan dhiig kaga keennay, 5 sano I-94 iska haysanay. Haddana waxaan haysanay green card baan 5 sano haysanay. Xilligaad ikhtiyaartid baad basaboor buuxinaysay, laakiin hadda sidii hore maahaba, hadda sidii hore maaha. Adoo sharcile baa la iska kaa wax lagu weydiinayaa. Dad baan arkayey dadka waalaya oo kule Zoomka adigu dalbo, Zoom waxa la yidhaha maxkamadda lagaa mariyo. Dee Zoomka adigu ma tihid mataqaanaa qofkii ama ballanta waxa iska wadata dawladdaa wadata, adiga ballan baa laguu qabanayaa, meeshaasaa interview lagaaga qaadaya. Laakiin haddaad diidid ama Zoom ha soo gala aad tidhaahdid, dee choice ma lihid. Teeda kalena waxaan arkay dhalinyar badan oo leh haddaan ballanta ka dhuunto bal ka waran. Ballanta haddaad ka dhuumatid Maraykan, inaad ballamahaaga goysid iyo inaad tax payer noqon weydid iyo inaad maxkamad had ka dhuumatid, waaba waxa ugu daranba, waaba lagu dabageliba. Markaa waa mahadsantiin dhalinyaro. Waxyaabo wax badan odaygan ma joogayo, wax yar buu joogayaa. Intaa yaruu joogana waxaa laga yaabaa inaa qof kasti carafkiisu meeshu beriiskiisu ka qoran yahay inuuna dhaafayn, oo waxa weeyaan laga yaabaaba inaad meeshani beriiskaagu ka qornaa. Maraa interviewiyada iyo imtixaanada iska tega. Dee haddii laynu qabtana waddankaagii baa lagu geynayaa oo waa soo waaya aragtay oo waa shaqaysasa oo waxa weeyaan sharci kalaad xitaa ku iman kartaa, oo dhalinyar baa xitaa iska guursatay oo ciyaalkoogu ay halkan ku dhasheen oo ay u dacwoon karaan. Maraa dhalinyaro waxba ha werwerinayna baad.
Sax weeye, maasha Allah.
Wareer waa
Shaqaa ku jira, shaqaa gelayaa, su-aal baan hayaa.
Haye.
Horta waa salaamay dhammaantiin, inta ninka meesha la iyo dhammaantiinba waa salaamay. Waa dhigo qof ma jiraa anuu heerimaan marin, haddana individual baa liisoo geliyay, Minnesota aan joogaa. Markaa qof saasoo kale ah weli ma la arkay?
Qof see?
Oo Mr. Heerimaan marin, individual baa liisoo geliyay isla markiiba. Marka weli qof aan muxuu ah heerin aan marin oo individual loo soo geliyay weli ma la arkay? Su-aasheedu waa taa.
Goormaa laguu soo geliyey?
Aad buu fogtahay, 2027 baa liisoo geliyay, sanad iyo adi May baa liisoo geliyey.
2027ka?
Yaab.
War haddaa khayrniya, khayr bay kuu tahay saaxib.
Macallin, hal su'aalan wataa.
Waxaa laga yaabaa hataa inay bedelaan.
Sug sug. Adaa ku xigi doona, sug, ha uga jawaabe. Dawan, adaa ku xigi doona, sug. Haye, ku soco.
Niyo, khayr bay kuu tahay saaxib, khayr bay kuu tahay haddii iminka individual laguu soo geliyo, laguu soo dedejiyo. Taas waa Ugandaad aadaysaa, ma fahanti? Marka haddii 2028 tahay waa caadi niyon saaxib.
2027 May bisha.
2027 May waa caadi ee waxaad ku ducaysataa un inaana horey lagugu soo qaadin.
Okay, demee waxaa lii soo geliyeyba shalay meel daraad baa lii soo geliyeyba.
Waa caadi, waa caadi, dhib ma laha, waxa dhib ma laha. Waa niyon in adi imika bilahan bishan iyo bisha ku xigta niyon aad bay u adag tahay xaaladdu haddii
Inamaa saaxiibna war iska jooga 17 qofaa saaxiibna waa isku mar loo soo geliyeyba, waa muxuu ahaa March. Markaa su-aasheeda intaas ahayd.
Haa, Marka war khayr baad ku jirtaa saaxib ee in hore laguu soo qaadin.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo. Haye, dawan, dawan, ku soco. Dawan ku soco.
Abo waa ku salaam. Abo waa ku salaame. Kuleba 2023 waa ciyaalka darbi kaboodka. August 13 aan mastayari mari Seattle. So waxaa la siiyey individual 2028. Hadaawe markaan fiiriyo haddana mastayarina liisoo geliyay oo March 3 next month. I have Yeah, ha, Seattle appointment ni taariikh 18 March aan qabaa.
Oo Seattle ah.
So maxkamad masayarina haddana liisoo celiyay oo March 3. Waa wareersanay, maxaa jir?
Laba ballan, mid March saddexdeeda iyo mid March 18keeda ah.
Ya, ballanaan leeyahay 18 March. Haddana mastayarina lagu soo celiyey March 3.
Niyo waxa lagu soo celiyey saaxib waa arrinta Uganda un, maaha wax kale, ma fahanti?
Kusoo celiyo, ma fahmine.
Mar haddii maxkamadaadu ahayd 2028, 2027 oo niyon laga dhigay March ama February dhexdeeda, arrinkaagu waa Uganda, maaha meel kale.
Walla waa sheeko kale.
Ha, marka ani laftirkayga taas ay igu dhacday saaxib. ICE-taadii oo waxa weeyaan balantii ICE-ta check inka oy kaaga dhiman tahay 5 cisho ka hor ama 6 cisho ka hor baa maxkamad laguu soo gelinaya intaadan tegin ka hor. Eg, waa micnaha waa dabin weeyaan.
War ninka Uganda asaga dadka ma wada wadee, waxa jiro ka sheekeynaya ay ka qalaynayo maxay dadkii oo dhan Uganda u wadaa leeyahay.
May wallahi waa xaqiiq.
Yaku waa dhamaada.
Ku soco, ku soco. Taa information fiican aa bixinaysaa, maasha Allah, ku soco. Haye, live baa usoo galay. Haye, ku soco, qof kale jawaab.
Horta barnaamijkan Uganda ayaa keenay, ma dad la qaaday oo meesha la geeyey ayaa jira mise waa iska kuneenadii suuqa iyo fake newskii ay dhalinyartu waxoogaa la isdhex marinaya, mise barnaamij hadda
Hadda
Walaal, ma jaanis
saxaa jira?
Maya, Wuu jiraayo.
siisaan annaga.
Halka waxaa noogu yimid dhalinyaro maxkamaddii tegey oo hadda sugayo inay self deportation isku sameeyaan, Uganda aadaan. Xalay wiil baan wareysanay, dhowr habeen kahor wiil baan wareysanay. Marka Ugandada way jirtaa, laakiin ma qof walbaa loo diri doonaa mise wax kalaa socda? Marka taas horta, laakiin way jirtaa dad ayaga afkooda ka qirtay in la yiri mataqaana halkaasaa laydin geenayaa, qaarna voluntarily u aqbalay baa jira. Ku soco, ninka odaga hadalkooda Maamin jik miya?
Ha saaxib, ha.
Asalaamu calaykum.
Niya waa saa saaxib, waxani maaha wax la iska leeyahay maaha saaxib. Iminka Minnesota maanta dhalinyaradii waa loo soo wadageliyey saaxib, welibeetana bishan iyo ta ku xigta. Marka eeg, inaad iska fadhido ma aha, waa inaad wixii fahansan tahay shaxda meesha ka jirta already. Iminka dadka boqolkiiba wallaahi waxaan dhihi karaa 40 dadkii soo galay 2023ga iyo wixii ka dambeeyey hadda jeel bay ku jiraan. Qof walba isweydiiyey imise qofaad garanaysaa oo xidhan saaka. Marka dadka madaxoodii waa in jeel ku jirta hadda iyo in yar oo bannaanka joogto inuu inagu ka mid nahay. Marka inta bannaanka joogta si loo fudaydiyo waa in saaxiib eeg dadka maxkamadahooda lagu qabtaa oo qofkii kiiskiisa laga dilaa. Marka kiiska lagaa dilo dee option kale kuma banaana saaxiib. Eeg, Soomaalidu waxbay iska qorsho jaabisaa, laakiin dadka kale dee Mexicaanka iyo Afrikaanta kale inay dee istarxiilaan baa u bannaan, ma fahanti? Marka wixii waa wax jira.
Mida kale waxa moogtahay dadkeena, dad waxaa jira dhalinyaro ah hadda meeshan comment kusoo qoraya, anigana markaa video soo duubo nafta ii keenay. Haddii information negative ah oo laakiin reality oo jira hadduu jiro, waa la soo gudbinayaa. Sidaasi wax u jirtaa, saanay noo saameynaysaa ee laleeyahay. Idinkuna dee waa inaad aqbashaan because annaga wixii ma sameyn.
War Mudaharaad baa hoosta ka socda bay waniyo.
Ha.
May saaxib.
Marka macnaheeda ma aha in dadka la rabo in la khalkhal geliyo, laakiin waxaa mararka qaar loo baahan yahay, inta badan anaga positive sidekan fiirinaa, laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay, war arrintan arrin jirta waayo, waa nagu soo korodhay, bal halis ha loo diyaar garoobo. Marka taasna waa muhiim. Ku soco walaal.
War aniga waa idin salaamay, waa idin salaamayaa dhammaantiina, martida halkan saaran, intana dhegaysanaysa, daadiyaha barnaamijka, dhammaantiina waa wada salaamantihiin.
Haye. Haye, salaam Allah.
Horta niyaho barnaamijkan kii Kambaala iyo dadkan la leeyahay meeshaasaa la geenayaa, xibaa xagga ku taala iyo waxyaabahaas maaragta. Horta waa wax macquul ah, maxaa yeelay Maraykanka nidaamkiisa waxaa u degsanaan jiray waaga dadkii qaxootiga xataa ku imaan jiray iyo dadkii kaleba kulli qofka
Walaaluma jaanis la siiyo, su'aalaan qabaaye.
Qofka maalinku aamus hadda niyo waa qof baa wateeniyo ukaade muudgal waa kaaga baxaya.
Waa joogna maanta.
Waa kaaga baxaya, waa 2 daqiiqo kadib macnaha waa kaaga baxaya, ukaade baraada. Fiiri baraada, nidaam waxaa jira qofka markuu qaxooti yahay ama dadka nidaam kale ku yimaada, qofka maalinkuu isdiiwaan geliyo ilaa maalinkuu soo baxo, haddaa fiirido muddada u dhexaysa waa muddo adiga 10 sano ku dhow waaye.
Go ahead, go ahead.
Dadka xilliguu isdiiwaan gelinayo ilaa xilliguu imaanayo 10kaas sanana wax kale ma ahan. Qofka waxaa lagu sameynayaa background check, waa la fiirinayaa, because dadkan waxay ka yimaadeen waddan dagaal ka socdo ay ka yimaadeen. Dad waxaa ku jira dad wax soo dilaa ku jiro, dad waxaa ku jiro waxyaabo damacsan, dad waxaa ku jiro inay macnaha ma la garan karo qofkan soo baxay oo iska soo baxay, soo ordaya meeshaan iska soo galay, wuxuu damacsan yahay, wuxuu u socdo cid garan karta ma laha. Marka qofka waagii hore, hadda dadka Kenya jooga oo kale 10 sana la hin jiray, marba waxaa leeyahay waa processa kuu socdo, inta waa adiga. Kadib qofkii marka 10 sana u dhamaato, qofka la ogaada kadib wuu soo bixi jiray. Halkan xataa Maraykanka qofka joogo markaa ka shaqaynayso kale, airportka oo kale ama meelo qaar ah, 10 sano oo background checkgaaga lagu leeyahay ken 10 sano inta meel aad soo degneed. 10kaas sano qofkan muxuu ku soo jiray, suu ahay xaaladiisa, qof nadiif ah inaad tahay, waa macnaha waa wax iska caadi ah. Marka haddii halkan lagaa wado Kambaale lagu geeyo, xoogaa meesha waa lagugu heenayaa iyo xoogaa waa lagu soo finaya, kadibna inaa imaadana waa ay u banaanaysaa, waa wax iska macquul ah. Laakiin halkaana wax ku dhex sugayaa xoogaa maaragt, caqli ahaan markaa fiiriyo aniga macquul ilama ah. Aniga xataa dadkii soo galaan ku jirnaa, laakiin qofku inuu yidhahdo halkaanaa wax ku dhex sugayaa adoo ogeen qorshahaagu wuxuu yahay, xadka ka soo tallaabtay, ma waxaa u socotaa, maxaa geysan rabtaa, maxaa samayn rabtaa, maxaa qorshahaagu muxuu yahay, uurkaaga ma la ogaan karo. Dadaa iska nadiif ah. Xalay waxaan arkaya dad dhahaayo, wiil wuxuu dhahayay dhammaanteen waxaa halkan u nimid waxaan ahay dad oo ka soo cararay poverty. Wuxuu yidhi dad waxaan ahay oo economic, anagoo lacag sameynin. Dadaa idin dhegaysan kara. Haddaa dhahda lacag inaan sameeya halkan u imid, total waxa weeyaan waa waxa weeye objection. Waa halkan inaa u timid security, inaa u timid amni, inaa ka soo carartay amni xumi, waa the only case qofka lagu aqbali karo. Laakiin lacag baan u imid, lacag inaan sameeyo, baahi aan ka soo cararay, waxyaabahaas baraada qof laguma siiyo security asylum seeker. Marka qofka haddii la yidhahdo xaggaa la geynayaa, xoogaa un way soo fiirinayaan, ma ahane wax kale ma aha. Aniga siday ila tahay qofkii baa lasoo fiirinayaa, dadku isku mid ma aha.
Okay.
Marka
Okay, waa mahadsan tahay, talooyin fiican aad soo jeedisay. Haye, qof ku xigaan siinayna su-aasha, ku soco.
Haa.
Xuseen miya? Xuseen mase Xasan ugu qornaa?
Xasan, Xasan, Xasan.
Sug sug, Xasan, haye, ku boobsi, haye, ku soco.
Niyahow, meesha su-aasheedu waxay tahay
Malay maqlaa, malay maqlaa. Inaad
qof kala hadlaayo.
Su-aashaadu?
Su-aasheedu waxay tahay meesha caseka numberka markaan geliyo automatic wuxuu leeyahay "no case found". Marka waxaan geliyey case trackerkan, waxaan geliyey receipt numberka, asagana wuxuu leeyahay "case pending, next stepkana waa interview". What's the difference? Meeshan wuxuu leeyahay ma laga helayo, xaggan wuxuu leeyahay next stepkaaga waa interview. What's the difference between?
Haye, ku soco, wiilkii dhalinyaradii xogtahay.
Niyo Neon oo differencegu waxa weeyaan saaxiib, affirmative baa tahay, ma fahantay?
Okay.
Marka haddii imika aad tahay defensive ama removal proceeding immigration courtiga, markaad geliso EOR-ka Kiiskaaga wuxuu kuu soo dhigayaa waqtigaad leedahay individualka ama master hearinga, waqtigaad leedahay xagga hoosena pending asylum, xagga kasii hoosaneysana BOR, wax saasaa ku qoran oo ah meesha appealka laga qaato. Marka kiiskaagu waa migrationka, saaxib, ee weli maxkamad maadan gaarin.
Eeg, maasha Allah, shariifkaaba soo galay, wuu cararay, maxaa ku dhacay? Ku soco, ku soco.
Marka maxkamadda hadda dadkaan marayaan, ani weli ma soo, ani waxaan soo galay 2022-kii December.
Dee haa, eg, dadku markay soo galaan ICE baa u soo gelisa maxkamadaha kowdhay. Marka ICE haddayna kuu soo gelinin, waa in migration lagaaga xareeyaa si aad u hesho warqadda shaqada. Kabacdi migration Badanaa inay removal proceedingiga kuu diraan oo maxkamad laguu soo geliyo u badan.
Waaba helaba warqadda shaqada, waa helay. Laakiin waaba haystaa warqad shaqa, waa haystaa, TPS aan xataa haystaa.
Ha, laakiin kiiskaagu migration maaha.
Adeero, wax yar baan cod telefoonkeena ka xoogayaa.
Maxay ku kala duwan yihiin maxaa migrationka iyo kan kale?
May maqashaan, may maqashaan?
Ma dhamaysanin ba, ani weli layma dhamaynine.
In adeero, intaa horta dhamay wax yar meeshaan aynu saar.
Ku soco.
May weli ima dhamaynin, brother, anige.
Niyahoon Xasanow saaxiib, ee waxay ku kala duwan yihiin